Tahay ninkii la jooga ama la socdo asa ayaga fadligoodaad ku dayni sooma, waa la iska dhaafay, asagana iska dhaafa ilahay. Ya martabadaa waxaa iska le daakiriinta, kuwa Ilaahay xusayo, Ilahay xuskiisa isugu yimid, Ilahay dartii isugu yimid. Ya majaalista dikriga ee meelaha khayrka waxaa laga helaa fadiilada iyo darajadaas laga hela, aan meelaha kale laga helin. Rawahu Sheekhaan baa xadiiskaa wariyay, Tirmidi. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu an nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: mathalu lbeyti aladi yudkaru Allahu fiih, guriga Ilaahay lagu xusayo sifadiisa, waalbeyt aladi laa yudkaru Allahu fiihi, iyo guriga aan Ilahay lagu xusaynin, mathalu lxayi walmayit, wax nool iyo wax dhintay bay lamid.
Meesha Ilaahay lagu xusayo waa meel nool. Meesha dikriga Ilaahay ka khaaliga, gurigan yani layska soo gelayo, laga baxayo, xus Ilaahayba aan lagu hayninna, waa wax baktiyey oo kale, waa eber. Ya rawahu Sheekhaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal: man qaala, ninkii yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu xaaluu yahay, laa shariika, shariik lahu lilah, Ilahay shariik uma sugnaani, lahu lmulku, mulkiga Ilaahay asagaa iska leh iyo maamulka, walahu alxamdu, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin, wax la arka, qadiirun, qaadirun kii kara weeye. Fii yawmin mi'ata mara, hal maalin ninkii yidhaha 100 goor laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax gaaban wey, 100 goor ninkii yidhaahdo, kaanat lahu cidla cashri riqaabin, 10 addoon adoo xoreeyey baa la ajirta. Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qori. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 sayi'ana waa laga tiri. Wa kaanat lahu xirzan min ashaydaan, shaydaankana xirzi bay uga noqoni yowmahu, maalinkiisa, daalika oo kaasa, maalinkaa shaydaan kuuma soo dhowaan karo, xataa yumsiya, ilaa gabalku ka dhaco. Walam yaati axadun, axad lama yimaado, afdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, ninkaa wuxuu la yimid, ilaa axadun, ruux mooyaane, camila, camal falay, aksara min dalika, nin kaa badiye mooge. Oo markaa adigu 100 tiri buu 200 akriya asagu, ninkaasaa kaa fadli batay un bas. Ya intaasoo fadliila dikrigaas gaaban baa iska leh. Waman qaala, ninkii yidhaahda, subxaana Allahi wa bixamdihi fii yawmin mi'ata mara, xudad khadaayaahu, dunuubtiisii oo dhan waaba la tiri, waa la daadin, walow kaanad haba noqoto mithla zabadi albaxri, badda aburkeedaba hala ekaado. Badda markay baddan kacsan ee aburka sidaa u tuuraysa aada u waaweyn, ya waa abur aad u fara badan, dembigaagu intaaba hala ekaadee waa la daadin. Maxaa yeele Ilahay dembiga markuu dhaafayo uma aabayeelayo, kan weyn iyo kan yar waa isugu mid. Ya subxaana Allahi wabixamdihi keliya baad intaasoo ajra ku helaysa. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Ilaahay wax weyn buu na siiyey, laakiin annagaa daacadeennu yar tahay. Ya maantoo dhan qofku intuu darooriyamayo oo waxaan waxba uun ka faa'iideyno maantoo dhan uu ku hadlayo, hadduu dikrigaa Ilaahay gaaban uu ku hadli lahaa, ajir weyn oo adduunyada tan buuxiyo heli lahaa. Walimuslim watirmidi waxay wariyeen: man qaala, ninkii yidhahda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit, baa riwaayada ziyaadisay, yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraad ninkii yidhahdo, kaana kaman actaqa arbacata anfus min waladi Ismaaciil. 10 goor keliya ninkii yidhahdo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ninkii yidhahdo 10 goor, wuxuu la mid yahay afar addoon oo min waladi Ismaaciila, de waa Carabta qolada yani ugu fadli badan de, min waladi Ismaaciil ah asagoo xoreeyey buu la mid yahay la ajriya. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: laa yaqcudu qawmun, qowm ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, caza wajale, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igti baa xilqaynaysa, waqashiyathum raxmata, naxariista Ilaahay baa daboolaysa, wanazalat calayhim sakiinatu, sakiinaa kusoo degaysa. Sakiino waa yani waa shay min khalqillaahi ka mid ahoo qofkaa Ilaahay xusaya ama Qur'aanka akrinaya kusoo degaysa. Ya tilka sakiinatu tanazalat lilqur'aan, waa ku nabi ku yidhi. Usayd bin Xudayr saxaabigii la odhan jiray baa Qur'aanka akrinayey. Usayd bin Xudayr Suuratu Kahfi buu akrinayey. Markasuu Qur-aankii u akrinayey yaa wuxuu arkay wax daruur camal ahoo dhulka usoo dhawaaday, intuu saa usoo degay dhulka usoo dhawaaday. Faras baa agtiisa ku xirnaa, faraskii baa xarigga goyn gaaray. Yani waxaan madow ee soo fariistay markuu arkay, markuu ka yaabay farasku inuu xarigga gooyo, ayuu joojiyey Qur'aankii. Qur-aankii markuu joojiyey kor buu ukacay. Wax subxii buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tilka sakiina buu nabigu ku yidhi, waa sakiino tanazalat lilqur'aan, Qur-aanka akrintiisa kusoo degtay. Ya marxaba. Marka hadde ninka cibaadada cibaadaysanaya marka ama Qur-aanka akrinaya, ikhlaaskiisa iyo wana iimaankiisa unbaa la fiirinayaa, waxaasuu helayaa wey. Waa sakiina dabooleys oo kusoo degaysa. Wadakarahum Allahu fi man cindah, Ilaahayna wuu xusayaayo fii man cindahu, agtiisu dadka Ilahay agtiisa sharafta ku leh waa malaa'igta, kuwa Ilahay agtiisa darajada ku leh yaa lagugu faanayaaba.
Addoommahaygaa wanaagsan, addoonkaygaa i xusaya fiiri baa Ilahay leey. Marxaban. Nin culimmada ka hor baa yani culimada ka mid ah hadda kahor wuxuu ilaaliya, anigu markuu Ilaahay uxusayo waan garan. Oo maxay tahay? Dee fadkuruunii adkurkum baa Ilahay yidhi, waa markaan anigu Ilahay xusayo. Haddaan aniga Ilaahay xuso way xusi, markaad adiga Ilahay xusayni kuma xusaayo, sooma? Markaa dee xuska Ilaahay inuu mar la arkaba Ilahay ku sheego waa qiime, in Ilahay agtiisa lagaa sheeg sheego wax qiimo badane. Ilahay xuskiisa daa'im de ya dikriga Ilahay hay. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can Nabi sal lay slam qaal: sabaqa almufariduun. Sabaqa waxaa hormaray oo tegey dadkii dhaafay, almufariduuna kuwii keliyoobay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Oo kuwa keliyoobay ee dadka ka keliyoobay ee dadka ka hormaray maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: addaakiruuna Allaha kasiiran wadaakiraat. Waa ragga iyo dumarka wax badan Ilaahay xusay. Maxaa lagu kala bataa? Ya la kala bedi orodna maaha, soo Soomaalida ma tirahdo war waa lays dhaafay, orodna layskuma dhaafine, wax kaloo macnaha lagu kala tegey. Ya dikriga Ilahay baa lagu kala. Dad baa maanta o dhan halkaa nin laba nin baa fadhido, midna Ilaahay buu xusayaa, midna waa iska shib, ma isku meel bay joogaan? Maya, waa kala tagay. Can Abi Saciid radi allahu canhu qaala: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa soo baxay, calaa xalqatin fi lmasjid, jameeco masaajidka dhexdiisa sidaa u fadhiduu ku soo baxay Mucaawiya. Fa qaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum? War maxaa meesha idin fadhiisiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru llaha, anagoo Ilahay xusayn. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: Allaahi baan idinku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa daak. Allaahi, hamzada markii yani qasam wallahi oo kale way. Allaahi, Ilaahay baan idinku dhaariye, maa ajlasakum ilaa daak. Ilahay xuskiisa ma ogey wax kalood meesha u fadhidaan ma jira miya? Tala kale ma haysaan, arrimo kale iyo siyaasad kale kama sheekeynaysaan, ma xuska Ilahay baad u fadhidaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa ajlasnaa, ma ana fariisanin ilaa daaka, ama maa ajlasanaa, nama fariisanin ilaa daaka, xus Ilahay un baa na fariisiyey meesha, wax kaloo na fariisiyey ma jiro. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: amaa hoy, inii anigu lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, tuhun aan idin tuhmaysanayo amay been kuu sheegaan aan leeyahay idinma dhaarinayo. Wamaa kaana axadun, axadna ma jiro, bimanzilatii, aniga manziladaydaoo kale le, min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam,
Axadkaasoo aqala canhu xadiisan mini,
saa nabiga ugu dhowaan jiray ee waqtigii nabiga zamankiisa aan ula joogay, nin aniga ila mid ahoo aniga iga xadiis yarna oo iga aqoon yarna ma jiruu leeyahay saxaabigaas Mucaawiya la yidhaha oo tawaaducayaaye ya. Wa inii anigu wa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja calaa xalqatin min asxaabihi, nabiga ayaa kusoo baxay maalin yani xilqo meel fadhido asxaabtiisi ah, masaajidka dhex fadhido. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisi? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru llaha, anagoo Ilahay xusayno, wanaxmaduhu, ku mahadinayno, calaa maa hadaana, hanuuninta Ilaahay uu nagu hanuuniyey, lilislaami, liajli hidaayatihi iyaana, annaga uuna hanuuniyey, lilislaam, oo wamana bihi, uu nagu galladaystay, calaa maa mana bihi, wuxuu nagu galladaystay, calayna, oo islaamnimada ah. Hay kuwa adiga kula mid ah ooda ka fiicnayn weeye kuwa gaalada ee iimaanka loo diiday. Waafajinta Ilaahay uu ku waafajiyey islaamnimada iyo iimaanka waa fadli Ilahay xaggiisa ka ahay oo weligaa shukrigiisa aada dhamayn karin. Nicmada Ilahay waxaa ugu weyn baa lay nicmat yani iijaad, abuuridda lagu abuuray oo adoo cadam ahoon jirin lagu abuuray. Waxaa ku xigto nicmat lislaami waliimaan. Labadaa nicmo wax ka weyn ma jiro, shukrigoodana ma dhamayn karta haddaa weligaabood. Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allahi baan ku dhaartay, maa ajlasakum ilaa dak, Ilahay baan ku dhaartay, idinma fariisinin miya ilaa dak? Qaaluu waxay yidhahdeen: wallahi maa ajlasanaa ilaa dak, wax kaloo na fariisiyey ma jiro, inaan Ilaahay nicmadiisa ku xamdino, Ilaahayna aan xusno umbaan meesha u fadhinaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa hoy, inii anigu lam astaxlifkum, idinma dhaarini, tuhmatan lakum, tuhun aan idin tuhmaysanayo, walaakinahu ataanii, waxaa ii yimi Jibriilu, Jibriil, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha caza wajale yubaahi bikum almalaa'ika, inuu Ilahay malaa'igta inkugu faanay. Jibriil baa hadda wuxuu ii warramay qoladaa asxaabtaadi ka mid ahay xilqada u fadhiya, Ilahay baa malaa'igtiisa
ugu faanayo iyo hadda Jibriil ii sheegay. Rawa halaasa, waxaa wariyey Muslimun saddexdaa riwaayo, Imaam Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Can Xandalata waxaa laga wariyey Alusaydiyi radia allahu canhu, wa kaana min kutaabi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam,
dadkii nabiga wax u qori jiray kutaabi waxyigaabuu ka mid ahaa. Xandala
kaatib buu ahaa, ninka raani ahoo wax qoro. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, naafaqa Xandalatu, Xandale waa munaafaqoobay, ninkii Xandala ahaa waa munaafaqoobay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa daaka, maxay tahay nifaaqa aa sheegayso? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, nakuunu cindaka, agtaadaan ahaanaynaa, tudakirunaa, waad nawaaninaysaa, binaari iyo waljanna, naar iyo jannaad nagu wacdin, xataa kaannaa ra'yu caynin, markaan adiga kula joogno ee jannadiiyo naarta aad nagu wacdiso, waxaad moodaa inaan indhaha ku hayno naarta iyo jannadii, aanba aragnabo, saan uga cabsanayno, jannadana u rajaynayno, naartana uga baqayno. Fa idaa kharajnaa min cindika, markaan agtaada ka tagno, caafasna aladwaaja waalawlaad, haweenkii iyo carruurtii baan dheehaynaa, wadaycaati, badeecadii baan iska dhex gelaynaa iyo dukaamihii aayahay. Markaan waxaas dheehno,
Waayo nasiinaa kasiiran, markaasaan wax badan oo wixii aad noo sheegaysa waan iska hilmaamaynaa, adduunyaan dhex gelaynaa, markaasaan hilmaamaynaa. Faqaala rasuulu llahi, soo munaafiqnimo maaha marka taasoo nifaaq ku tirinaya. Marka mar haddii aan markaan agtaada joogno xaaladii aan ku sugnayn aan iska bedelnay oo nooc kale aan noqonay, anigu kolley saasaan is arkay, waxaan arkay anoo bedelmay, markaa dee waan munaafiqoobay rasuulka ilahi, saasuu ley marka saxaabiga. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, ay in low taduumuuna, ya in low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen calaa maa takuunuuna cindii, ya inuu shaniya low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, haddaad daa'imi lahaydeen calaa maa takuunuuna cindii, markaad aniga ila joogtaan saa tihiin un haddaad daa'imi lahaydeen, wa fi dikri, dikriga ilaahay haddaad daa'imi lahaydeen oo markasta carabka aad ku hayn lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu, malaa'igtaaba gacanta idin saari lahayd, calaa furushikum, adinkoo firaashkiina ku jiifo, wa fii turuqikum, markaad waddooyinka maraysaan malaa'igtaaba idin salaami lahayd. Walaakin ma yeeli kartaana yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saacatan, halaasa maraat, saddex goor buna ku celi, saacatan wa saaca, saacatan lirabbika wa saacatan linafsika wa saacatan liciyaalika. Yacni maba keli kartaan inaad mar kasta waxaysaane, laakiin saacatan wa saacatan, bal waktiga un qaybiya. Ya rawaahu Muslim watirmidiyu fi raqaa'iq. Walafdu alakhiir, imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, cala alxaali, xaaladii alladii taquumuuna biha min cindi, markaad aniga agteeda ka kacaysaan saa tihiin haddaad daa'imi lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu, malaa'igtida yani idin gacan qaadi lahayd oo idin musaafaxayn lahayd, fii majaalisikum, meelaha aad fadhidaan, iyo wa fii duruqikum, wadooyinkiina, wa calaa furushikum, firaashkiina iyo gobashiina markaad ku fadhidaan. Walaakin yaa Xandala saacatan wa saacatan wa saacatan wa saacatan burnaw, afar goor buu ku celi. Ya waktigaaga qaybiyo, bal saacatan wa saacatan un ka dhig, mar kasta maba yeeli kartid. Ya oo maxay noqonaysaa? Saacatan lirabbika wa saacatan lijismika, wax yar yar raaxayso oo xoogaa yar qayloso, wa saacatan limacaashika, saacadna yani macaashkaaga raadi oo magaalada xoogaa ka soo yara aga,
wa saacatanna liahlika wa awlaadika, saacadoona ehelkaaga iyo awlaadaada si oo tarbiyadooda iyo yani mucaasharadooda iyo
aka sheekadooda. Fa inahu laa qinaa laka fii dunyaaka can haadihi,
adduunyada intaad joogto kama maarmi karti kuwaan inahaas inaad samayso wey. Laakiin waa inaad isxisaabto oo war bal inteed yani xagga adduunyada ma inteed gelisay, rabbigaana meeqa saac baad u yeeshay, waa inaad xisaabtanto ya saacadda kugu socota waa inaad xisaabto. Hadda 24-ka saac oo yani habeenkiiya maalinkiia had bal dib isugu noqo, meeqaad yani bal khayrka iyo masaajidda iyo yani daacada iyo inteed siisay.
Haddaad maalinkii o dhan shaqo ku maqan tahay, habeenkii o dhanna hurdayso, bal ka war ya marxaba.
Xisaab la'aanta waa yani waa lagu xisaabaya, adigu is xisaabi hadda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: maa jalasa qowmun, qowm ma fariistaan, majlisan majlis lam yadkuru llaha fiihi, ilahay aysan ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigoodina aysan ku sallinin sala allahu alayhi wasalam, ilaa kaana calayhim, dushooda waxaa ahaanaysa tirata nusqaan, nusqaan baa soo gaaraysa qolada majliska ay isugu yimaadeen, ilahay ku xusi waaye, nabigana ay ku sallin waaye, naqsi bay noqonaysa. Fa in shaa ilahay hadduu doono cadabahum, wuu ku cadaabay, wa in shaa hadduu doonana kafara lahum, wuu iska dhaafaya, laakiin nusqaan baa gashay, ogo way dambaabay. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: maa qaala cabdun, addoon ma yidhaahdo, laa ilaaha ila allah qadu, weligiiba ma oranin, mukhlisan, asagoo mukhlis ah, ya ilahay dartii ul qalbigiisa wax kale aan ku jirin, ilaa futixat lahu abwaabu samaai, kelimadaa uu ku qowlay samada albaabaheedii baa loo furay. Yascadu ilayhi alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu baa ilahay. Kelimada aad ku qowshay ilahay dartii aad ugu qowshay laa ilaaha ila allah, ikhlaas aad u tiri, albaabaha samadaa loo furaya, xataa tafdiya, ilaa ay gaarto, ila alcarshi, carshigay tegeysa, carshiga ilahay bay tegi kelimada. Waase majtuniba alkabaa'iru, dunuubta kabaa'irta waaweyn haddii laga fogaa, markii laga fogaado waa qofka qaa'ilka oo ku qowlayo haddii kabaa'irta waaweyn uu ka fogaado, kelimadiisaasu waxay tegaysaa carshiga, wayna u shafeec qaadaysa, way u shafeec qaadaysaa. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: idaa marartum, haddaad soo martaan biriyaadiljanna, jannada beeraheeda haddaad soo martaan, fartacuu, daaqa buri nabigu, beer jannaad haddaa artaan ha ka tegina, war iska daaqa. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa riyaadu ljanna, oo beeraha jannadu waa maxay? Qaala wuxuu yihi nabigu: xalaqu dikri, waa meesha ilahay xuskiisa laysugu yimi. War meeshaa jannadii baa taalle, ha ka tegin, ya jannadaa lagu cunayaa meesha. Marxaban. Waqaalat Caaishatu waxay tii radi allahu canha: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalama yadkuru llaha, ilaahay mid xuso, calaa kulli axyaanihi, awqaadiisoo dhan ba ilahay buu xusi jiray nabigu, xuska ilahay fii kulli awqaatihi waay. Marar yar un lasoo istinooday markii uu musqushaa u gelayay iyo mararkaasoo kaleeta iyo waxyaalo meel un yar yar ma ogi, ila waktigiisoo dhan ilahay buu xusi jiray nabigu. Xuska ilahay marnaba lagama waayo qalbigiisa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka ilahi baan maqlay: afdalu dikri, dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila allah, dikri ka fadli badan ma jire. Afdalu dikri laa ilaha ila allah, afdalu dikri asmaa ullahi Wa bacdu tilaawati alqur'aan. Dee tawxiidka iyo qur'aanka wax ka fadli badan miyaa jira? Dikri lagu dhawaaqo ka fadli badan inaad qur'aanka akrinayso iyo tawxiidka. Afdalu maa qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha ila Allah ayuu nabigu. Wa afdalu ducaai, ducana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah. Ilahay mahadiisa inaad ka bilowdo horta, ya xamdiga nicmada ilahay horta bal iyo yani ku shukri, markaa ilahay wuu ku ziyaadinaya. Wa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisu qad kasarad, way badatay, calaya dushayda, ee fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin shay atashabasu bihi, aan ku dhego. Khayraadku dee wuu badan yahay, sharaa'icu Islaam waxaas ninkii sameeyey ajirkaasu helaya, waxaas ajirkaasu leeya, way igu farabateene, bal shay biyo kaba dhibcaan ahoo ka ugu dambayso dhicda oo aan qabsado ii sheeg bi rasuulka ilah, ii sheeg. Hay wax walba wuu fadli badan yahay, laakiin wax un sii kala fadli badan baa jira, mogtahay, wax sii fadli badan ya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yuusa ka zuulin, radban min dikri illaahi. Ya waxaa biyo kaba dhibcaankaas ma rabti, carabkaagu yuusa ka zuulin ilahay dikrigiisa inuu ka qoyay mar kastaba, mar kastaba carabkaagu dikri ilahay ka qoyanaado. Waxa ka fadli badan ma jira qofkaas. Can Abi Darda radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa buri nabigu, bikhayri acmaalikum, acmaasha aad samaynaysaa waxa ugu khayr badan, wa azkaaha, midda ugu wanaagsan, ugu dahiran, cinda malikikum, wa arfacihaa, midda ugu sarrayso, fii darajaatikum, wa arfacihaa, midda ugu koryeelid badan ee ugu darajo weyn, fii darajaatikum, darajada laydinkugu koryeelayo midda ugu yani ugu sarrayso, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi walwarq, inaad lacag bixisaan, dahab iyo dollar inaad nafaqaysaan, wax kaga fadli badan ma idin sheega. Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqaw caduwakum, gaalada inaad iska hor imaataan oo fatadribuu acnaaqahum, luqunta aad ka jartaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkana qoorta idinka gooyaan, jihaad fii sabiililah wax ka fadli badan ma idin sheega. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, intaasoo dhan wax ka fadli badan aad baan ugu baahannahay, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dikru llahi tacala, ilahay xuskiisaa ka fadli badan waxaasoo dhan, xuska ilaahay ood mar kasta haysoon. Can Abi Saciid radi allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga su'aalay sal alay wasalam: ayu lcibaadati afdal, ayu lcibaadati, cibaadateebaa afdal ugu fadli badan, darajatan, xagga darajada, cinda Allahi, ilahay agtiisa, yowma alqiyaama? Qaala wuxuu yidhi nabigu: addaakiruuna allaha kasiiran, kuwa ragga ilaahay xusaya wax badan, wadaakiraat, dumarka ilaahay xusaya wax badan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, wa min alqaazi fii sabiili illah, oo jihaad fii sabiilillahina ma ka fadli badan yahay dikrigu? Qaala wuxuu yidhi nabigu: low daraba bisayfihi, ninka qaasiga ahee jihaadka galay hadduu garaaco, bisayfihi, sayftiisa, filkufaari, gaalada iyo walmushrikiina, xataa yankasira, ilaa uu yani ay jabtaba seeftii uu ku jebiyey si uu garaacay, oo wayaktadiba daman, dhiig bay noqotay ayadii oo dhan, lakaana daakiruuna allaha, kuwa ilaahay xusayo yaa afdala minhu, ka fadli badan, darajatan, xagga darajada, kuwa ilahay xusaya ka fadli badan. Can Tamiimi Daari waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalama annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaahan waaxidan axadan samadan, lam yatakid saaxibatan walaa waladan walam yakun lahu kufuwan axad, 10 maraat, kataba allaahu lahu 40,000 alfi xasana yaa loo qoray. Marxaba. Man qaala, ninkii yidhahda, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaan qirayaa laa macbuuda, mid la caabuda, bixaqin inuusan jirin, fi lwujuud ila Allah waxdahu, xaaluu yahay keligii, laa shariika, shariik lahu lilah, ilahay shariik ma leh, ilaahan weeye, waaxidan oo keligii ah, axadan oo axad ah, samadan oo xawaa'ijta loola qasto, samad ya alladii yuqsad ilayhi alxawaa'ij, waxa dhib ahoo dhan baa asaga loo sheegtaa, asaguna ma baahanayo, haniyun camaa siwaah, muftaqirun ilayhi kulu maa cadaah. Soo lama oran jirin caqiida la joogo ya haniyun, ilaahay wuu ka deeqtoomaa, can kulli maa siwaah, ya muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haroo dhanna asagay u baahan yihin. Waa mabaahda, mabaahdaada loo baahan yahy. Ilahay weligii ma baahanayo, hadda ka horna ma baahanin, hadda kadibna ma baahanayo, weligiina waa loo baahan yahy asaga. Ya ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Ya adinku waa baahantihiin, ilaahayna waa hani xamiid awa samad weeye. Lam yatakid saaxibatan walaa walada, saaxib waa zawjo, walad awlaad ilaahay may samaysanin, omana baahnaba. Ya oo kuwaan hadda zawjada, saaxiibka iyo awlaadda waa loo baahan yahay, mogta makhluuqan hadda waxay ugu baahan yihiin ya inay hadhow garab u noqdaan oo dikri uu ka haro oo ama uu sharaf ku yeesho oo ilmaha iyo waxaan iyo sharaf baa lagu yeeshaa. Waxaa ilahay uma baahna, wuu ka deeqtooma. Walam yakun lahu kufuwan axad, axad kufu ana ma jiro. Kufka bimacnaa
Nadiir iyo masal weeye. Ilaahay wax masal u ah ma jiraba. Ya laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay. Ninkii yidhaahdo dikrigaas, ninkii yidhaahdo 10 maraatin, 10 goor, kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qorayaa 40,000 xasana, 40,000 oo kun, 40,000 oo meeshiiba 40,000 tahay. Ilahay baa xisaabteed garan, aad bay ufadli ay u fara badan tahay. Intaasaa loo qoray. Can Caliyi radi allahu canhu qaal qaala lii rasuululahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa ucallimuka, war ma ku baraa, sida Cali, ma ku baraa kelimaatin, kelimooyin, idaa qultahunna, haddaad tidhaahdo, kafara lahu laka, ilaahay uu kuu dembi dhaafayo, wain kunta makfuuran laka, ku loo dembi dhaafayba aad ahaatide. Aduu hadda ku loo dembi dhaafayba aad ahaatide, maxaa yeelay casharatu mubashiriintu ka mid yahay, sooma sida Cali? Ya ninka cajiibkaa wey, aadba noqotide, wax ilahay kuugu dembi dhaafayo ma ku baraa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila allah, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa keliya dheh, ilahay baa kuu dembi dhaafay, dembigaagii oo dhan waa la dhaafay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid lagu caabudo ma jiro, ila allah, allihii alcaliyu sarreeye, alcadiimu weyna. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila allah, allihii alxaliimu dulqaadka lahaa ee addoomihiisa u dulqaadanayay, laa yucajilu alcuquubata lilcaasi, caasiga cuquubada kuma soo dedejiya ilahay. Alkariim, allaha muxsinka ee mutafadilka ee iska bixinaya min gayri ciwad, wax loogu bedelay isagoon jeed. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila allah, subxaana allah, ilaahay baa nazahan, tanziihan baa lahu usugnaaday rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alcadiimi weyna. Alxamdu lilah, ilahay baa mahadlay rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa. Rawaa hadihi alcashara, 10-ka riwaayaba, Atirmidi, Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ka wari. Asmaaullahi alxusnaa, asmaada ilaahay. Ya mar haddii dikrigii lagu jiro, asmaada ilaahay baa dee ugu fadli badane. Halkana lagaga sheegay fadiilatu dikri wadaakiriin. Markii lagu sheegay wixii lagu dikrinayey oo la akrinayana, waxaa ugu fadli badan asmaada ilahay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu yihi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Walilahi, ilahay waxaa usugnaaday alasmaau alxusnaa, asmaa wan wanaagsan, fadcuuhu biha, ilahay ku barya, samuuhu, ilahay ku magacaaba, wadkuruuhu, ku sheega, wacbuduuhu biha, ku caabuda. Wa qaala tacaala: huwa allah, huwa ilaahay allah, allaha macbuuda xaqa awey, alladii ilaahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid la caabudo xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa. Mid xaq lagu caabudo ma jiro. Kuwa baatil lagu caabudaya waa jira, kuwa asnaam bay meelaha ku haystaan sooma, wax baatil lagu caabudo waa jira, laakiin mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Almelik, ilahay mulkiga iyo maamulka asagaa iskale, isagaa boqor. Alquduus, wax xumaan oo dhan buu ilahay iyo naqsi oo dhan buu ka nasahan yahay. Assalaam, kii nabadgeliyo weeye ama nabadgelyada umaaliga ah. Almuhaym almu'minu almuhayminu, asmaada macnaheedu noo imaan doona, xadiiska dambaa noo tirinaya. Almuhayminu, allihii daalacanaya weeye. Alcaziiz, allihii qaalib a weeye. Aljabbaar, allihii qasbaya weeyaho maa yuriidu, waxa uu doonayo ku qasbaya makhluuqi. Almutakabir, allihii weynaa wey. Subxaana Allah, ilahay baa nasahay camaa yushrikuuna, gaaladu waxay ilahay ugu shariig yeelayaan buu ilahay ka nasahay. Huwa ilaahay allah, allihii macbuud xaqa wey, alkhaaliq, khalqiga kii abuuray weeye, albaari'u, kii bilaabo weeye, almusawiru, kii suureeyo weeye, yucdii kula shayin suuratahu, wax la arka suuradiisa uu siinaya. Lahu ilahay wuxuu leeyahay alasmaau alxusnaa, asmaa wan wanaagsan. Yusabixu lahu, ilahay waxaa u tasbiixsada maa fi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wixii ku jiro o dhan baa u tasbiixsanaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa ilahay leey. Wa huwa ilahay alcaziizu alqaalib, kii qaaliba weeye, alxakiimu fii sunci, waxa uu dejinayana xikmo baliiq u saaxiiba weeyaho, shay la arka meesha munaasaba ku ahayd buu dhigaya ilahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina lilahi, ilahay waxaa usugnaaday 99 isman, 99 magac buu ilahay leeyahay. Man xafidahaa, ninkii xifdiyo korka ka barto, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Haddaad xifdiso wey, mujarad lxifdi, xifdinta aad xifdisood baratay baad jannada ku gelay. Wa in Allaha, ilahay witrun weeye, kii keligii a wey, yuxibu lwitra, witrigan waa jecel. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ina lilahi, ilahay waxaa usugnaaday tacala kore 99 isman, 99 magac buu ilahay leeyahay. Man axsaahaa, ninkii koobo, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Ninkii xifdiyo jannadu geli. Huwa allahu aladi laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhaymin. Asmaadii buu ku tiriy marka 99-kii waa. Huwa ilahay allah wey, allaha macbuud xaqa wey allah. Ya waa calam oo cala daati alcaliyati alwaajib alwujuudi daa'iman. Allah ismu acdamka weeyaa la yidhahda. Allah waa ismu acdam. Mu'alafaad bay culamadu gaar ahay ku alifeen. Ya Allah asmaada yani ilaahay ismu acdamka ku jiro waa waxaa la yidhahda waa lafdu jalaala, waa lafdu jalaala. Wax ilahay keyrkii ah oo isku magacaabay ma jiro, ma jirto wax makhluuq isku magacaabi kara Allah. Aladi laa ilaha ila hu, laa ilaha laa macbuuda bixaqin ila hu, huwa araxmaanu wey. Arraxmaanu ilahay kii naxariistiisa ay caamka tahay weeye, almunacim bijalaa'ili nacam wey raxmaanka macnihiis.
Alraxiimu, allihii naxariisanaya weeye, bidaqaa'iqi nacam, almunacim kii nicmaynayo bidaqaa'iqi nacam. Almaliku weeye, dulmulki, mulkiga midka saaxiibkaa weeye, almutasarif fii mulkihi, mulkigiisa asaga ku tasarufaya, biliijaadi iyo walicdaam, wuxuu doonuu abuuri, wuxuu doonana waa baabi'in. Alquduus, allihii dahirnaa weeye, almudahar kii laga dahiray weeye, walmunazahu kii laga nasahay weeye, can simaati naqsi walxuduus,
naqsiga sifaatkiisa ya iyo yani xaaladiisa iyo walxuduusi soo darin buu Ilaahay ka nasahay.
Bal huwa mubaraun can yudrikuhu xisun, xisu inuu haleelo, aw yatasawarahu khiyaal, Ilahay qalbigaaga kuma suurayn kartid, xisigaagana ma haleeli karo. Aka
wa kullu maa yakduru bibaalika fallahu
khilaafi dalika, waa kii caqiida la ohan jiray. Wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaco,
wax si kasta u weyn haddaad suurayso, wax si kasta u weyn, wax si kasta u fiican, wax adiga bini aadamka qalbigaaga aad ku suuraysan soo ma, Ilahay waa khilaafsan yahay. Qalbigaaga Ilahay maba ku suurayn kartid. Ya Ilahay sifaatkiisa markaad rabto inaad Ilahay barato, sifaatkiisa ku baro bas. Maba garan karti Ilahay inaada suurayn karin ooda haleeli karin. Markaad ogaato markaa unbaad Ilahay garato. Alcajzu can alidraaki, idraak soo lama ohan jiri. Alcajzu can alidraak, inaad Ilaahay suuraysato amaad haleesho amaad ogaato markaad ka cajisto, may lama suuraysan karo, bas markaa unbaad ogaato Ilahay, bas markaasaad hayso. Alcajzu can alidraaki idraak. Alquduus. Assalaamu ay bisalaami, nabadgelyada midka uu saaxiibka ah weeye, min kulli naqsin uu ka nabadgalo, wa aafatin iyo fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilahay waa salaam, naqsi ma haleeli karo Ilahay, daatadiisa, sifadiisa, asmaadii, afcaashiisa wax naqsiya ma gelay. Ama assalaamu yani mucdi salaamati walamni, nabadgelyada Ilahayga bixinayo weye, liman yashaa, ninkuu doonuu nabadgelin. Asalaam du salaami, salaamta kii u saaxiibka Ilahay wuu salaamaya almu'miniina fi ljanna, jannaduu Ilahay mu'miniinta ku salaamayaaba. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, soo ayad mahayd? Ilahay waa kii mu'miniinta jannada ku salaamay. Intaasoo macnaba waa lagu sheegay. Alcaziiz ay almu'minu, almu'min almusadiqu lirusulihi, rusushiisa kii u rumaynaya weeye mu'minka macnihiis. Almusadiq lirusulihi, rusushiisa u rumaynaya, bikhalqi lmucjizaat, mucjiza u abuuraya lahum ayaga. Oo adoon rasuulka markii lasoo diro oo la beeniyo, mucjizaa lagu awyidi, mucjizadaa la siinayo waxay ka dhigan tahay addoonkaygu run buu sheegayaa, uu u rumeeyey. Marka Ilahay baa u rumaynaya. Aw amase almucdi lamaana kii siinaya weeye, aw ilma yani maanixa sakiina liman yashaa, mu'min yani nabadgelyada Ilaahaygi bixinaya wey. Almuhaymin kii daalacanaya weeye waxa qalbiga ku jiro. Almuhaymin ay min haymana, yani yaa laga keenay min haymana, muhaymin wuu daalacday wey. Alraqiibu almubaaliqu fi lmuraaqaba walxifdi, fahuwa alcaalimu shaahid laa yaqiibu canhu midqaalu dar. Ilahay waxa la arkuu la joogaa, waxa maqan iyo waxa jooga iyo waxa qarsoon iyo waxa muuqdo kulli Ilahay waa og yahay wey, Daahir iyo baatin ba waa og, kii daalacanayo wey. Alcasiizu kii qaaliba wey. Alqawiyu shadiid kii qaalib a weeyaho marna waa laga qaalib noqonayn. Aljabbaar almuslixu kii hagaajinaya weeye liumuuri cibaadihi. Almutakafilu bimasaalixihim, addoomaha umuurtooda Ilahay baa hagaajiyo, kii hagaajinaya weye, u kafaala qaadaya masaalixdooda. Jabbaar aw ilmutacaali weye can an yanaaluhu kaydu kaa'idin. Yani Ilaahay waa jabbaar oo wuxuu ka wen yahay ya inay wax dhibaato ah loo geysto ama nin wax khayaanaya ama wax dhagraya inuu dhib u geysto, Ilahay waa ka sarreeya. Almutakabiru, almutakabir ya Ilahay kii rafiic ahaayoo sarreeye weeye, makhluuqiisoo dhan ba ka sarreeye. Alkhaaliqu kii abuuraye weeye. Alkhaaliq almuujid lilmakhluuqaat min gayri aslin, meel uu kasoo bilaabay isagoona jirin, asal ay ka yimaadeen buu shayga iska abuuraya. Kun ahow baa Ilahay leeya fayakuun. Waalbaari'u almuujidu lahaa kii abuuray wey. Baari iyo khaaliq waa isku macno dhow yihin baa laleeyahay. Shay aan meel asalo uu ka yimid lahayn buu Ilaahay abuuraa, mid asalena Ilahay wuu abuuraayo, aabbiya hooyaa iska dhalay ama meel baa laga soo qaaday, labaduba Ilahay baa abuuray. Almusawiru almubdicu midka ku xeel dheer weeye, yani lisuwari ashyaai, ashyaada suurayntooda, likulli shayin suuratan tumayizuhu can hayri makhluuqa intaa le ege faradaa leh, midba midka kale wuxuu oga duwan yahay bu Ilahay. Hadda dadkaa farada badane intaa fadhiya ama intaa yaacaya saa u fara badan, qofba qofka kale oma eko, waa ka duwan yahay. Waa musawir Ilahay, qof la arka suuradiisii buu siiyey gaara oo looga garanay mid kale looga soocay. Alghafaaru Ilahay kii dhaafidiisu ay badnayd weeye, satru lqabaa'ix, qabaa'ixdu Ilaahay asturaya, kasiiru yani kasiiru lgafri wa satri lqabaa'ixi wey cala alcibaad, addoomaha kii u asturaya weeye ceebahooda, dembigoodana u dhaafaya wey. Alqahaar Ilahay qahaar weeye, alladii kullu makhluuqin fii qablatihi wa musakharun liqadaa'ihi wa maqhuurun biqudratihi waay. Qahaar makhluuqoo dhan qabladiisay ku jiraan, wax ka fakan kara ma jiro. Alwahaab Ilaahayga bixiyo weeye, kasiiru nicami,
Nicmooyinkiisu ku ay badan yihiin weeye, daa'imu alcadaa'i walhibaat, cadyadiisa iyo hibadiisa ay badan tahay. Alrazaaq weeye, Ilahay kii irsaaqa weeye, khaaliqu larzaaq, arzaaqda waxa la cunayo o dhan Ilahay baa abuuraya, wa asbaabiha, arzaaqda asbaabteedana Ilahay baa abuuraya kulliha. Risqiga Ilaahay baa abuuray, sababka aad risqiga ku helaysana Ilahay baa ku abuuray. Sababta nafteeda waxaad adigu iskala timid maaha. Lacag baad heshay, dukaankii baad faa'iide ka heshay, sooma? Tijaaradu hadda waa sabab, sababta Ilahay baa ku abuuray, adigu ma iska keensan karta? Waa maya. Ya beer baad ka shaqaysay oo markaasaad risqi ka heshay, risqiga aad meesha ka heshay Ilahay baa kaa siiyey. Sababta nafteeda oo beertaas ayada Ilahay baa ku siiyey, ku abuuray, maada awoodin adigu. Khaaliqu larzaaqi wa asbaabiha. Xoogaa hadda yani risqiga inuu Ilaahay abuuro waanba garanayna, xoogaa dadka iimaankooda waxaa ku yar sababka naftiisa inuu Ilahay ku abuuray. Ilahay wuu ku irsaaqaya, laakiin hala shaqaystuu ku yidhi. Waxaad moodaa shaqada inaad adigu la imaanayso, Ilahay una shaqo kulahayn. Ya warda hala shaqayso wali haddaan Ilahay shaqa kusin shaqa meeli qaar baa halkaa iska taagan oo meel u dhaqaaqnaa la lagu leeyahay. Hade maa shaqaysid, maa shaqaysid, shaqa ma haya de. Hade shaqada nafteeda Ilahay baa bixinaya, wo Ilahay baa bixinaya shaqada. Ay shaqadina Ilahay baa ku waa sababkii waay. Risqigana Ilahay baa ku. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad ordayso, intaad shaqo hesho hal shilin aad soo wey. Sababka Ilahay baa bixiyo, risqigana Ilahay baa sababtaas risqiga aad ku helaysana Ilahay baa bixinaya. Sababta in la helo risqi la waaya laga waaya. Ya min gayri sababna waa ku irsaaqi karaa wo. Ilahay sababna waa kugu irsaaqaya, min gayri sababna waa kugu irsaaqaya. Adoo halkaa iska fadhiyo Ilahay risqi kugu keenaya min gayri sabab. Aka sababka Ilahay baa bixiya, omana u baahna sababta. Hadduu doono sabab buu wax ku irsaaqa, hadduu doonana uma baahna sababta. Ya in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Xikaaya can Maryama bint Cimraan, markii Ilahay ka xikaayoonayay ee gabar yar bay ahayde, mixraabkay halkaa iska jiiftay, ee mar alle markuu Nabi Zakariya u yimaadaba, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan, meesha risqin buu ugu imaanaya. Cinab baa iska agyaalo, wax cinaba ma jira. Markaas waxaa la waqtiga ayada wixii midhihii baxaya ma ahe, midkii kala yaaba agteeda yaal. Qaala ana hada lak, waxaan xaguu kaaga yimid? Qaala huwa min cindi illah, de Ilahay agtiisuu ka yimid. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab,
Ninkuu doono xisaab la'aan buu Ilahay irsaaqaa. Ya waxba sabab kugu yani hadduu doono sabab la'aan buu Ilahay ku irsaaqaya. Arrazaaq wey, alfataax weeye. Ayahay Ilaahay khayrka kii furaya wey alfataax. Alxaakimu bayna alcibaad, kii kala xukumo weeye. Aw innaasiru liman yashaa, ninkuu doonuu u gargaaraya. Ow yaftaxu, Ilaahay waa u furaya khazaa'ina raxmatihi licibaadihi. Alfataax, Ilaahay kii yani addoomihiisa u furaya weeye, khazaa'ina yani raxmatihi waay. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lah. Ilaahay wuxuu u furo oo naxariistiisa wax celin kara ma jiro, hadduu qabtana wax soo furi kara ma jiro, xabad keeni kara. Ya alfataax wey. Alcaliimu, Ilaahay kii caliim a weeye, alladii lahu cilma maa kaana wamaa yakuun, wixii hore iyo waxaa kadib imaan doona cilmigooda Ilahay usugnaaday, awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, fi lmulki waalmalakuut, liannahu khalaqa alashyaa kullaha. Wax la arkaba Ilahay asagaa abuuray. Sheege waxa adigu aad waxaad adigu samaysay miyaa kaa qarson? Maya, waxa adigu samaysay kaama qarson. Waxaan oo dhan Ilahay baa abuuray, waxay yihiin oo dhan buu Ilahay ogyahay, Daahir iyo baatin ba waa ogi. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir baa Ilahay. Ya Ilahayga abuuray miyuusa wey. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Oo markay gaalada yidhahdeen waa kor ha u qaadina sheekadee, hoos u dhigta, yuuna Ilaaha Maxamedan idin maqlin, berri Qur'aan buu idinku soo dejin doonaa, idin fadlaxayn hoos u sheekaysta. Ilahay muxuu yidhi? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih, qawlkiina ama siraysta ama kor u qaada, qawlkaa iskaba dhaafa, inahu caliimun bima fi suduur, bima fi lquluub, qalbiga waxa ku jiruba Ilahay ogi. Haddii qalbiga waxa ku jiro oo ku qarsoon see Ilaahay u ogaaday hadhihin. Alaa yaclamu man khalaq buu Ilahay. Qalbiga naftiisa kii abuuray miyuuna garanay wax ku dhex jira? Qalbiga yaa abuuray horta? Yaa iskor saaray waxan? Ilahay baa abuuray. Waxa ku dhex jira see u qarsoon karaa marka? Ma ka qarsoomayaan de. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Yani alqaabidu weeye, alqaabidu ay ninkuu doono waayahay, ninkii kii risqiga ku cidhiidhinaya wey Ilahay, alqaabid wey. Albaasid weeye, risqiga kii waasiciyada ninkuu doono Ilahay u waasicinaya. Ow qaabidul arwaaxi, ruuxda Ilahayga qaada waay. Albaasit ay ruuxda Ilahayga quluubta geliyo wey, quluubta Ilahay gelinaya. Qaabil iyo baasit, risqigu Ilahay qaada, ninkuu doono ku waasicinaya, ninkuu doono ku celiya, naftuu qaadaya, uu doono naftuu gelinaya. Ya quluubta Ilahaygii yani hanuun iyo hidaaye ku camiraya weeye, ama yani ka qabanaya wey oo baadiyanaya. Qaabid weeye Ilahay. Albaasid weeye. Alkhaafidu raafic, alkhaafidu weeye, alraafic wey. Ay ninkuu doono Ilahay kor buu u qaadaya, ninkuu doonana hoos buu udhigaya. Ya almucizu lmudil, almucizu kii cizaynaya wey, kii cizaynaya wey liman yashaa, ninkuu doono. Almudilu liman yashaa, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr.
Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ninkaa doontana Ilah waad cizaysaa, ninkaa doontana waad dulaysaa. Waa saas. Kula yawmin huwa fii sha'ni. Ya yucizu qawman wa yudilu qawman. Qoluu cizeeyaa, kuwana waa dulaynayaa, kuwuu irsaaqaya, kuwa waa ka qaadaya, qolo waa la dilaya, kuwa la abuuraya. Aka almucizu almudil. Alsamiicu kii maqlaya weeye, alladii yasmacu kula shayin min alaswaati wagayriha biduuni xaasa. Ilahay wuu maqlaa, yani samiic weeye, waxa lagu qawlayo o dhan buu maqlaa. Waxa yani qawlka lagu qawlayo iyo waxan daatada leh kulli Ilahay waa maqlaya. Shaygan daatadiisa Ilahay wuu maqlaa, wuuna arkaa. Nood aragti waan aragnaa keliya, laakiin waxba kama maqalno. Ilahay waa maqlaya, waan arkaya. Marka uu maqlayana min gayri yani xaasa, xaasadan oo dhagahan wax lagu maqlayo, min gayri simaaq, cadkowgan iyo duleelkan Ilahay uma baahno. Anagu duleelkan wax ku maqalnaa sooma? Haddii la waayo ama la jufo waxba maqlays, uma baahno Ilahay. Albasiiru kii arkaya wey, alladii yubsiru, yani uu arkaya kula shayin, wax walbuu Ilahay arkaa. Ay isha annagu aan wax ku arkaynana uma baahno Ilahay moydan ya min gayri xadaqa. Ishaan yani aan anagu wax ku arkayna taa Ilahay uma baahno, waa basiir. Arag baa Ilahay usugnaaday. Markii yani caqiida la marayo, sifaadka Ilahay laga sheekeynayo, Ilahay maqal baa usugnaaday, baa dihi dhagaa usugnaaday. Ilahay ma dhehis dhagahu waxaa jira mutacalliq lagu yaalaya. Dhagaha iyo maqalka waa kala labo, oo hadda dhagahana meesha ka tagaan hataa maqalku sidii waa shay macno ah wey. Maqalku ee quwo eh Ilahay uu meesha geliyey, ayagoo joogo on waxba la maqlaynin baa jira kuwe ayaga haddii la gurana caadi maqalku yeena waa caadi, soo ma? Marka Ilahay maqal buu leeyahay, Ilahay arag buu leeyahay, ee basarka ma indho maaha, waa arag yaa Ilahay leeyahay. Saasaa lagu sifeeya, samiic basiir wey.
Alxakamu alcadlu, alxakamu weeye Ilaahay, alxaakimu aladi laa marada liqadaa'ihi, xukunkiisa wax soo radin kara ma jiro, walaa mucaqiba lixukmihi, wax ka daba imaan karana ma jiro. Laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi, xukunka uu Ilaahay fuliyo saas weeye leeyahay, wax soo celin kara uma soconaya dhahaya ma jiro. Xukunka Ilaahay uu ridayna wax ka daba tegaya ma jiro. Makhluuqa xukunkiisa waa laga daba tagaa, sooma? Wixii adigu aad rido waa laga yaaba in laga daba imaado, qol kale waa la burin, waa laga daba, sooma? Haye, laa mucaqiba lixukmihi. Alcadlu weeye Ilaahay, almubaaliqu fi lcadli, cadaaladda kii ku xeeldheeraa wey Ilahay. Allatiifu biwliyaa'ihi, awliyadiisa kii u dhimrinayo weeye. Alkhabiiru bihim, waana ogyahay axwaashooda hoosuu Ilahay ogyahay wey. Alkhabiir alcaliim bibawaadini lashyaai, ashyaada baatinkeeda hoosuu Ilahay ogyahay, waxa qarsoon. Alxaliimu weeye Ilaahay, alladii laa yastafizuhu qadabun walaa yaxmiluhu calaa isticjaali cuquuba. Xaliimu weeye Ilaahay, laa yastafizuhu qadabun, caro Ilahay kama qaalib noqonayso, walaa yaxmiluhu, ku xumbaari maayo carada, calaa isticjaali cuquubatin, qofkii dambaabay ama xumaan samey inuu cuqubada ku soo dedejiyo. Ya dhibkaa ay samaynayaan, shirki maxaa ka weyn? Shirki baa la samaynaya. Ya aniga ibni aadanka naba weyn baa noo sugnaaday buu Ilaahay. Akhluqu waan abuuri, wa yucbadu kayri, wa arzuqu waan irzaaqi, wa yuxmadu kayri. Fiiri, anaa abuuraya, markaasaa yani wax kale caabudaya. Anaa irsaaqayo, wax walba siinayo, markaasaa wax kale lagu mahadinaya. Waxa baa risqi isiiyey, waxaasaa risqiga ii keeno. Ya waa xaliim Ilaahay. Alcadiimu weeye Ilaahay, kii weyn oo makhluuqiisoo dhanbo ka weyn, alcaliim. Algafuuru, Ilahay kii dunuubta dhaafay, kasiir lgufraan. Alshakuur alladii yucdii aljaziila cala alcamali alqaliil. Shakuur weeye Ilaahay, yani wax weyn buu bixinayaa haddaad dhaaca yar haddaad la timaado, wuu kugu shukrinayaa. Macnaheedu waa shakuur, wax weyn buu kugu bedel, wax weyn buu kugu bedelaya. Alcaliyu weeye, albaaliqu fii culuwi yani rutbati weeye bilaa nihaaya, famaa min shayin ilaa wahuwa yani munxadun canhu tacaala. Alcaliyu kii sarreeye wey, kii sarreeye oo yani rutbadiisa iyo caliga koraynta waxaa loo jeedaa Ilahay kor buu naga jiraa, ha u ictiqaadini. Sarraynta macnaheedu waxa wey Ilahay kii sarreeye oo sifaadkiisaa sarreeye wey, rafiicu darajaat, darajadiisa ya darajadiisa Ilahay kii sarraysa wey. Alkabiiru kii weyn weeye Ilaahay fii kulli shayin, wax walbuu Ilahay ka weyn. Alxafiidu weeye, alladii yaxfadu alashyaaa min azawaali walikhtilaaq, ashyaada Ilahay kii xifdinaya weeye, inay zuul zawaalka Ilahay baa ka xifdinaya. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, an tazuula. Samadan iyo ardadan bikayri tiir buu Ilaahay hayaa, inay zuulaan buu Ilaahay ka haya, wuu xifdinaya. Ikhtilaalna Ilahay wuu ka ilaalinayaayo, waa ka meelna kama duleeshamayaan, waxay u baahan yihiin oo dayactira male, waa iska dhisay sidoodii uwa ikhtilaal wax gelaya male. Wayaxfadu cala alcibaadi acmaalahum xataa yujziyahum calayha bifadlih.
Ilaahay waa xafiid oo addoommaha camalkoodii buu u xifdinayaa, hadhowna waa lagu abaalmarin. In kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fa shar. Alxafiid weeye. Almuqiitu, ay muqiid weeye Ilaahay. Khaaliqu laqwaati, quudka kii quudinaya wey Ilaahay, raasiq weeyaho quudka waxaa lagu nool yahay Ilaahay midkii abuuraya wey, badaniyatan wa ruuxaaniya, wa musiluha lilashbaaxi walarwax, kii gaarsiinayo. Muqiid weeye Ilaahay, quudka kii abuura weeye. Quudka ama waxa badanka uu quudanayo, jirku quudanayo, waa dacaamka, ama waxa ruuxdu quudanaysa, naftu waxay quudanaysa waxa weye waa daacada iyo anwaarta iyo khayrkaabay naftu ku nooshay. Ya quut yani ya quut lashbaax, jirka quudkiisa un baan hadda ka murgeynaa mogta. Jirku wuxuu cuni lahaa ee ku noolaan lahaa ee ku cayili lahaa un baan ka fikiraynaa, maxaan cunaa iyo maxaan cabaa iyo waxaas. Laakiin quut larwaax waa maxay? Ya quut larwaax waa daacada iyo khayrka, waxaasi waa iimaaniyaadka, waxa iimaanka ku siyaadaya, waxa qolobta ku noolaan. Ya kaasaa yani kaasaa in aad loogu dadaala. Kan waa iska taabee, wax saa u sii weyn maaha. Alxasiibu weeye Ilaahay, alkaafi licabdihi, addoonkiisa midka ku filan ee kaafinaya wey. Alxasiib kii kaafi ah weeye, addoonkiisa ku filan. Aw aladii yuxaasibu alkhalqa yowma alqiyaamati, qiyaamaha Ilahay makhluuqa xisaabayo wey. Waa sariicu lxisaab weeyaho, makhluuqiisa saa u fara badan xisaabtooda laxduu Ilahay ku xisaabinaya. Ya Sid Cali baa la weydiiyey, see yani Ilaahay makhluuqa intaan u fara badan u xisaabaya? Ya kamaa yarzaquhu maca kasrati cadadihim, sida saa ayagoo u fara badan uu u irsaaqayo oo biilkooda uu isu daba maraynin oo qof yani wax isku dhacaya aysan jirin, saasaa Ilahay u xisaabaya. Ayagoo saa u fara badan saa unba u xisaabay si u irsaaqaba hadda. Aljaliilu alkaamilu fi sifaati, sifaatkiisu kay kaamil yihiin wey, waa jaliil Ilaahay. Alkariimu weeye, kii mutafadil ah weeye, iska tafadulaya. Almucdii min gayri su'aalin, isagoo waxba la baryin bu iska siin, walaa ciwadin, wax bedel ana uma baahan, wixii aan bixiyey alai bedela ma dhahay. Waa kariim mutafadil weeye bilaa su'aalin. Almucdii weeye bilaa ciwadin. Alraqiibu alladii yuraaqibu alashyaaa wa yulaaxiduha oo falaa yaqiibu canhu mithqaalu dara. Ilaahay waa raqiib oo kii xaadira weeye, wax la arkaba shaahid buu u yahay. Mithqaalu darro, dhuurcasa masalkeed kama qarsoomaysa, koonkan kagama qarsoomaysa. Almujiibu kii ajiibaya weeye, addaaciya midka baryayo idaa dacaa, udcuunii astajib lakum baa Ilahay leeyahay. Alwaasicu Ilaahay kuu waasac yahay weeye cilmuhu, almuxiidu bikulli shayin cilman, cilmi yani shay la arkay Ilahay cilmiguu ku koobay. Awil yani aljawaad wey, waasica macnihiisu aljawaad ee yani waasicu ljuudi, juudiisu kay waasica, aladii camad raxmatuhu kula mu'minin wa kaafirin wa kula barin wa faajirin, yuu Ilahay nicmadiisa ku camimay wey. Ya qaala bacdu lcaarifiin waxay yidhi alwaasicu man laa nihaayata liburhaanihi walaa qaayata lisulطaanihi walaa xadda lidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, jalla aayahay sha'nuhu wacala. Waasic waxaa la yidhaha man laa nihaayata liburhaanihi, xujadiisa iyo daliilkiisu nihaaye male, walaa qaayata lisulطaanihi, suldaankiisu iyo yani madax yani mulkigiisu meeluu ku dhammaanaya male, walaa xadda lidaatihi, daatadiisa lama xadayn karo, wa asmaa'ihi, asmaadiisu xad male, wa sifaatihi, jalla sha'nuhu wacala. Alxakiim dulxikmati albaaliqa, xikmo midka yani Ilaahay uu saaxiiba wey, aya kamaalu lcilmi wa ixsaanu lficl, xakiim wey Ilaahay, yadacu kula shayin fii maxalihi, shay la arka meeshii munaasabka ku ahayd buu Ilahay dhigaya. Alxakiim. Alwaduudu, waduud weeye Ilaahay, alladii yuxibu alkhayra likulli khalqihi, waa waduud, makhluuqiisa Ilahay khayrkuu la jecel yahay, wa yuxsinu ilayhim, wanaagna wuu u samaynaya fii kulli alaxwaal, waqti kasto Ilahay khayrkuu u samaynaya, khayrkuu la jecel yahay, khayrkuu ku boorinaya makhluuqiisa, waa waduud. Walaa siyama awliyaahu fahuwa min sifaati yani daati walafcaal. Ya waduud wey. Almajiidu, almajiidu ay almaajidu albaaliqu fi lmajdi washaraf, sharafka iyo majdiga kii ku xeelay, aw rafiicu alcadiim alqadr, Ilahay kii sarreeye weeyo, sharafkiisuna uu wen yahay wey. Albaacith, baacith rusuli, rususha allihii soo saaray soo diraye wey, lilumami, wa baacisu lhimami litaraqi fi saaxaati tawxiid. Ya rususha Ilaahay baa soo diray, ummadaha u soo diray inuu ku hanuuniyo himooyinka sarsare iyo waxa wanaagsan ee himada, yani midka Ilaahay dira wey, baacis soo bixinayo. Wa baacisu naasi min alqubuur, qubuurtana hadhow uu ka soo bixinaya. Baacis weeye Ilahay, dadka dhintuu soo nooleeya. Ashahiidu weeye Ilaahay, Kii xaadira weeye, alcaalimu bikulli makhluuq, alxaadiru macahu fi kulli makaanin wa zamaan. Qaala tacaala: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa shahiid oo meel kasta waa xaadir oo kula joogo oo wuu ku daalacanayaayo, meel aad uga fakanaysaba ma jiro. Ya aynamaa huwa wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meeshaa tin ilahay macinow. Alxaqu weeye ilaahay, alxaqu weeye, athaabitu weeye. Xaq yani waa min asmaada ilahay bay ka mid tahay. Alxaq athaabit weeye, alladii laa yataxawal, aan wareegeynin, isma babedelayo. Aw ilmudhiru lilxaqi, xaqa kii daahiriye wey ilahay. Kamaa taqtadiihi alxikma, siday xikmaddu keentay buu ilahay xaqiis xaqii buu daahirinaya, banaanka soo dhigaya. Alwakiilu weeye, alwakiil ay alqaa'imu biumuuri cibaadihi, addoommaha amarkooda ilaahaygii u qumay weeye. Wa taskhiiri maa yaxtaajuuna ilayhi, wax alla waxay u baahan yihiin oo dhanna asagaa u sahlay, wakiil asagaa ka ah. Ya makhluuqii dadkan asagaa ilaahay wakiil ka aho, wax la arkaba ilaahay asagaa ku hanuuninaya, u sahlaya, wuuna u qumay, waxay u baahan yihiin oo dhan ba u qumay. Alqawiyu weeye ilaahay, almatiinu weeye, alqawiyu lilqudrati taama, awoodda taamka ah kii lahaa weeye, albaaliqati lkamaal. Almatiinu albaaliqu fi shiddati, ay min almataanati baa la keenay, waa shiddatu shay. Ilaahay awooddiisu mid ay sugan tahay weeye, matiin weeye. Alwaliyu almuxibu naasiru, almuxibu kii jecel weeye liawliyaa'ihi, ka raalli a weye. Almutawalli amra khalqihi, waa weli ilaahay. Kii la mahadiyo weeye, almustaxiq likulli sana, ammaanoo dhan ilaahay baa mutaysta, ammaan ilahay baa iska leh, liannahu almawsuufu bikulli kamaalin, kamaal oo dhan asagaa lagu sifeeyaa un, wanaag oo dhan. Almuxsi aladii axsaa bicilmihi kula shay, ilaahay waa muxsi, shay la arkay cilmigiisuu ku koobay, wax cilmigiisa ka fakanaya ma jiro. Alqaadiru weeye aladii laa yashadu canhu shay, shay ka shaadoobayaba ma jiro, ka baxsanayo, waa muxsi. Almubdi'u weeye kii abuuraya weeye, almuciidu weeye kii soo celinaya haddana. Almubdi aladii adhara alashyaaa min alcadam, wax aan jirin buu ilaahay abuuray oo ahaysiiyey. Waladii yuciiduhaa bacda alcadam, markii la baabi'iyo la tirtira kadibna ilahay waa soo celinaya. Kamaa bada'akum tacuuduun, siduu marka hore idin bilaabay unbuu haddana ilahay idiin soo celinaya. Ay almuxyiyi weeye kii noolaynaya weeye, almumiitu kii dilaya weeye. Aladii khalaqa alxayaata, nolosha ilaahay baa abuuray, fii kulli xayin, waxa nool, waxa nool ilahay baa ku abuuray nolosha. Wa khalaqa almowta, mowtkana ilaahay baa abuuray, fi kulli, yani fii kulli man amaata, qof alle qofku dilo. Khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala baa ilahay. Xayaatay noloshii buu ilahay abuuray, mowtkana ilahay wuu abuuray, liyabluwakum inuu idin taxaamo, ayukum axsanu camala. Alxayu ilaahay kii nooli wey, dulxayaati xayaato mid u saaxiiba weeye, addaa'ima weligii buu nooli. Ay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut baa ilahay. Xayi weeye ilaahay mid nool, alladii laa yamuut, weligii aan dhimanayn. Alqayuumu, alxayu alqayuum, alqayuumu kii alqaa'imu binafsihi yani walmuqiimu liqayrihi, ilaahay naftiisuu u qumay, kayrkiina wuu u qumay. Alwaajidu weeye, alwaajid lmaajid, alwaajidu weeye aladii yajidu kulamaa araadahu, wax alla wuxuu doono dhan bu ilahay leeyay, falaa yucawizuhu shay, shay isweysiinayo ilahay uu waaye ma jiro. Alqaniyu lmutlaq weeye kii qaninimada iyo yacni baahi la'aanta ku sifoobay wey. Almaajidu weeye kii sharafta u saaxiibkaa wey, waa maajid ilahay. Alwaaxid keligii weeye, aladii laa yanqasimu bixaalin, waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Asamad weeye ilaahay. Asayid weeye aladii yusmadu, xawaaijta loola qasto,
wa yufzacu ilayhi fi shadaa'id, markay dhibaatadu dhacdana xaggiisa loo argagaxayo.
Ay waa samad weeye, waa munazah weeye ilahay kii laga nasahay can ilaafaat, aafa iyo nusqaan inay soo gaarto. Baaqi weeye aladii laa yazuulu, aan zuulaynin wey, waa samad weeye ilahay. Alqaadiru almuqtadir, qaadir weeye ilahay kii awoodo, almuqtadiru dilqudrati albaaliqa, qudro baaliqa ah kii ilahay u saaxiibkaa wey. Almuqadimu almu'akhir, almuqadim ilahay kii hormarinay, aladii yuqadimu bacda alashyaa, ashyaadii qaar buu hormariya, calaa bacdin fi lwujuud, ka taqdiimi alasbaabi calaa musabibaatiha, sababka iyo asbaabta, sababtaa lasoo hormarinaya markaasaa musababka.
Aw fi sharafi waalqurba yuu Ilahay ku kala hormariyaa, ka taqdiimi alambiyaai wasaalixiina calaa man cadaahu. Ambiyadii buu dadka kale ka hormariyey, saalixiintii dadkii wanaagsanaa buu dadkii kale ka hormariyey. Almuqadimu almu'akhir, alwalu alaakhir, alwalu alqadiimu wey, alsaabiqu calaa kuli shay, alaakhir wey, albaaqi waxdahu, keligii buu soo harayaa bacda fanaa'i kuli shay. Wax la arka markay baaba'aan keligii baa soo haray. Fa huwa awalun bilaa bidaayatin wa aakhirun weeye bilaa nihaaya. Ilaahay waa awalo, meeluu ka soo bilowdayna ma jiro, aakhir weeye oo bilaa nihaaya, meeluu ku dhamaanaya ma jiro. Ya oo markii yani caqiidada laga hadli jiray ashyaada, wax bilow iyo aakhirba leh, bilow iyo dhamaashoba leh, wax yani bilow lahoo aan dhamaasho lahayn, ya wax bilow leh oo aan dhamaasho lahayn soo looma kala qaadi jirin wey. Ya Ilaahay wuu jiray, meeluu ka soo bilowday male, meeluu ku dhamaayana male, meel uu ka soo bilow. Awalun bilaa ibtidaa'in, awalun bilaa bidaayatin, aakhirun bilaa intihaa, aakhirun bilaa nihaayatin. Albaaqi bilaa taxawulin, isma bedelay, sidiisii buuna ahaanaya, waxba iskama bedelay. Ya aldaahiru weeye, albaadinu weeye. Aldaahiru aljaliyu wujuuduhu, wujuudkiisu midkuu iska muuqda weeye biaayaatihi. Ilaahay mawjuud inuu yahay maxaa lagu garanaya? Aayaadkiisaa na tusinaya, aayaadkiisa. Maxaa yeelay koonkan oo dhan hadda waa ficil, waa sanco, sancada saaniceeda hadduuna joogin way isbedeli lahayd, way baabi'i lahayd. Marka saanic yani sancadan maxayna tusinaysaa? Wujuudkeeda Ilahay bayna tusinaysaa. Aldaahiru wujuudu, wujuudkiisa Ilahay wuu iska muuqdaa biaayaatihi albaahira. Albaatinu alkhafiyu bikunhi daatihi can nadari alkhalaa'iqi ilayh, daatadiisa inay arkaanna Ilahay waa baatinoo ma haleeli karaan makhluuq. Aldaahiru falaysa fawqahu shay, waalbaatinu falaysa duunahu shay. Alwaali wey, Ilahay waa waali, aladii tawallaa kula shayin, shay la arka Ilahay asagaa tawaliyey waaye, wamallakahu, asagaa milkiyey. Alwaali almutacaali, almutacaali weeye, almurtaficu can inaqaa'is, nusqaan oo dhan buu Ilaahay ka sarreeyaa. Albaaliqu fi lcalaa subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxa ay gaaladu sheegayaane Ilahay u nisbaynayaan buu Ilahay ka nasahan yahay. Albaru kii muxsin a weeye, almuxsin alcadiim ee sawaabka bixiyo, dadka dambaabay toobadda yani ka aqbale, dunuubta u dhaafo. Attawaabu kii toobad aqbalo weeye Ilaahay, attawaab alladii wafaqa almudnimiina litawba, kuwa dambaabay toobadda Ilahay baa waafajiyey, wa qabilaha minhu, wuuna ka aqbalaya. Waa tawaab, Ilahay wuu toobad aqbalaa. Almuntaqimu weeye, almucaaqibu kii ciqaabo weeye lidalamati waalcusaat, kuwa dhaalimiinta iyo kuwa cusaada ah Ilahay kii ciqaabo waay. Alcafuwu Ilaahay kii cafiyo weeye, alcafuwu weeye alladii yamxu sayi'aat, sayi'aadkii buu Ilaahay tirtirayaa canman taaba ilayhi, ninkii u toobad keeno. Alra'uufu kii naxariis badan weye, shadiid ra'fati waraxma, naxariistiisu kay badan tahay. Wahuwa aladii yaqbalu tawba can cibaadihi wayacfuu can sayi'aat wayaclamu maa tafcaluun baa Ilahay. Maaliku lmulk, maamulka Ilaahayga iskale iyo tasarufka wey, alladii yajri lumuura, umuurtuu Ilaahay socodsiinayaa kamaa yashaa, siduu doono, laa marada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmi. Duljalaali waalikraam, cadamada iyo yani ixsaanka kii u saaxiibkaa wey, alladii laa sharafa walaa kamaala ilaa lahu, asaga un baa iskale waxdah, walaa karaama walaa makrumata ilaa wahiya minatun minh, wahiya minhu tacaala. Sharaf oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo ixsaan o dhan xaggiisa un bay ka timaada. Almuqsidu weeye, alcaadilu weeye, Ilahay kii caadila weeye, alladii yansifu almadluumiina, kuwa laga yani la dulminayo Ilahay yani u garsooraya, wayugsiru wuu jebinaya shawkata dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta ee xadgudbayna awoodooda iyo quwadooda midka jebinayo. Aljaamic weeye, almualif bayna shataati xaqaa'iqi mukhtalifihi mukhtalifati, xaqaa'iq mukhtalifo oo kala tagsan Ilaahayga isu geeyo wey, jaamic weeye Ilahay. Wa jaamicu naasi, dadka kii soo kulminaya wey, liyawmi alqisaas. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyawmin laa rayba fiih, ki aayadan jaamic weeye Ilahay kii makhluuqa soo jamcinaya, yowm aljaza buu u soo kulminaya. Alghaniyu weeye, almughni weeye, alghaniyu almustaqni bidaatihi, kii deeqtoomay wey daati ahaantiisa, daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo yani can kulli maa cadaa, wixii ka soo haroo dhan buu Ilahay ka baahan yahay, yani yuu ka deeqtoomaa dhe, can kulli maa cadaahu, wixii ka soo haroo dhan buu Ilaahay ka deeqtoomaa oo ka maarmaya. Almuftaqiru ilayhi kullu maa siwaah, wixii asaga ka soo haroo dhan asagay u baahan yihiin. Almughni Ilahay kii deeqa wey, alladii yughni bifadlihi man yashaau min cibaadi, ninkuu doono Ilahay qani buu ka dhig, fadligiisa ku deeqaya. Almaanicu weeye Ilahay kii mancinaya, alladii yadfacu asbaab yani alhalaaki wanuqsaani can ilabdaan. Maanic weeye Ilaahay
Ninkuu doono wuxuu ka manciyaa sababulhalaaga iyo sababta nusqaanku Ilahay ka mancinaya. Addaaru naafic, addaaru wey Ilahay. Ninkii doono kii dhibka ku ridaya wey, midkuu doonana kii nabadgelinaya wey. Falaa dura walaa nafca walaa shara walaa khayra ilaa wahuwa biiraadatihi subxaanahu wa tacala, kullun min cindi illah. Wax la arka Ilahay xaggiisa u ka yimid. Sida edabta, laakiin waxa xun oo yani sida sharta iyo xumaanta iyo waxaas nafta iyo shaydaankaa loo nisbeeya, waxa wanaaga ana Ilahay baa loo nisbeeya. Laakiin xaqiiq ahaan shar iyo khayr ba Ilahay baa abuuray. Waxaan Ilahay abuuray maba soconayo wey.
Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika. Ilahay waa ta'adubka sidaa, wixii ku asiibo oo wanaaga min Allahi, Ilahay xaggiisu ka yimid, fa min Allah. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo, min sayi'atin, xumaanana, fa min nafsik, adiga naftaada un isku eg. Annuuru weeye, Ilaahay nuur weeye, aldaahiru binafsihi almudhiru ligayrihi. Ilaahay waa nuur oo wuu muuqdaabo, in la muujiyo oo ma baahno, wixii kaloo dhan asagaa daahirinaya. Alhaadii, kii hanuunina weeye, aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Shay la arka wuu abuuray. Yusbaq ilayh, waa badiic wey. Ilaahay wuxuu la imaanayaa wax aan looga horreynin. Ya almubdiu min yani badiic weeyaha, min gayri mithaalin sabaq buu shayga abuuri oo shaygii buu abuuraya asagoo wax uu oga dayanayo asagoo looga horreynin buu shayga abuuraya. Aw iladii wey laa nadiira lahu biwajhin min alwujuh. Badiic waa Ilaahay, wax nadiir u ah ama wax shabaha ma jiro wey. Alwaarisu wey, albaaqi weeye, alwaarisu wey, baaqi weeye Ilahay kii baaqi ahaanay, addaa'im alwujuud, wujuudkiisu ma dhammaanayo. Alwaarisu weeye albaaqi bacda fanaa'i lmawjuudaat, mawjuudaadkan oo dhan markay dhammaadaan keligii unbaa soo haray. Alrashiidu weeye, albaaqi, alwaaris, kii dhaxlaya weeye. Waaris iyo baaqi waa isku macn. Albaaqi bacda fanaa'i lmawjuudaat, inaa naxnu narisu larda waman calayha waa Ilahay, wa ilaynaa yurjacuun. Waxaan o dhan intaan baabi'inaan anagu kusoo harayna meesha. Waaris marka waa baaqi, kii baaqi ahaanaya wey. Alrashiidu weeye Ilahay kii hanuuninaya, almurshidu licibaadihi, makhluuqiisu Ilahay hanuuniya oo khayrku ku hanuuninaya. Asabuur weeye alladii laa yucaajilu bilqisaasi man casaa, ninkii asaga caasiyo cuquubada iyo qisaasta kuma soo dedejiyo. Aw iladii weeye Ilaahay laa yusricu bishayin qabla awaanihi, shayga waktigiisa ka hor ma soo dedejinayo, waa sabuur. Ya Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, Imaamu Tirmidi, wabnu Xibbaanna wuu wariyey, walxaakim, Imaamu Xaakimna waa wariyey. Asmaadii Ilaahay ee 99-ka ahayd iyo tafsiirkoodii gaabna ee uu sheekhu noogu tafsiiriyey ayaa halkaa noogu dhammaaday. Alismu dacawaadkii baan kusoo jirnay, ducooyinkii. Alismu alacdam, ismiga weyn oo ismu acdamka la yidhahday asmaada Ilaahay ka mid ah, yacni nusuusta iyo axaadiista lagu ishaaray baa meesha laga gelayaa. Can Cabdillaahi bni Buraydata waxaa laga wariyey can abiihi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, samica rajula, nin buu maqlay, yaquulu, odhanayo: Allahuma inii asaluka anii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nin sidaa ku ducaysanaya ayuu nabigu maqlay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: laqad sa'alta Allaha, Ilaahay waxaad ku su'aalatay ood ku bariday, bilismi, magacii baad ku bariday, alladii idaa su'ila bihi actaa, haddii lagu su'aashay Ilaahay uu bixinayey, wa idaa duciya bihi, haddii lagu baryana, ajaaba, Ilaahay uu aqbalayo. Marka waa ismu acdamkii baad yani Ilaahay ku bariday, saasuu nabigu ku yidhi. Samica rajulan buu nabigu maqlay yaquulu li: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, annii anigu ashhadu, inaan qirayo, annaka adigu, anta adigu, Allaahu, allihii macbuuda xaqa inaad tahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa anta, adiga mooyaane, alaxadu, allihii keligiia inaad tahay ayaanu kugu su'aalanayaa, alladii assamadu, ee xawaa'ijta loola qastaayo. Assamad ay Allaha xawaa'ijta loola qasto, marnaba asagu aan baahanaynin, wax kastoo dhibaato oo dhanna loo sheegtan waay. Ay marxaban, Ilaahay waa mabaahde, wax uu u baahan yahay ma jiro, makhluuq oo dhanna asagay u baahan yihiin waay. Ya haniyun camaa siwaa weeye, wixii ka soo haroo dhan buu Ilaahay ka deeqtooma. Muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haroo dhanna asagay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alaxadu, allihii keligii ah baa tahay, assamad, ee xawaa'ijta loola qasta waayo. Samadka saasaa la yidhaha. Asayidu alcadiimuna waa la yidhaha, sayidka kaamilka ah Ee yacni qaniga ahee deeqtoomay wixii ka soo haroo dhan ba yani ka deeqtoomay. Alladii ilaahaasoo lam yelid aan dhalin, walam yuulad aana la dhalin wey. Walad iyo waalid midna Ilahay uma baahno. Ixtiyaajay keentaayo ilmaha aad dhalaysa iyo ina yani magacaad ku hesho ama yani wax kuu taraan iyo garab iyo inaad waxaa ka heshay iyo waxaa unbaa waladka iyo looga baahan yahay wey. Ilahay uma baahno waxaas. Walam yakun uma ahaanin lahu lilaahi kufu'an axadun, axadna kuf uma ahaanin. Walam yakun axadun, axad uma ahaanin lahu lilaahi ilaahay kufu'an, kuf uma ahanin. Kufkuna bimacnaa masal iyo nadiir baa looga jeedaay. Wax nadiir u ah oo Ilaahay masal u ana ma jiro waay. Laysa ka milihi shay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laqad sa'alta Allaha, Ilaahay baad su'aalatay, bilismi baad ku su'aalatay, alladii ismigaasoo idaa su'ila bihi, Ilaahay haddii lagu su'aasho, acdaa uu bixinayo, wa idaa duciya bihi, haddii lagu baryana, ajaaba uu aqbalay. Isma acdamkii baad Ilahay ku barday. Ay shuruuddii kaleeto oo yani ducada shuruuddeeda haddii lagaa helo, ducadana aad ku ducaysato, waa aqbal de. Ducada shuruudda waxaa ka mid a dahaaratu daahir, daahirkaagu inuu daahir yahay, walbaatini, baatinkaaguna waa inuu daahir yahay. Waa inaad weyse qabto oo mustaqbilqiblo tahayo nijaaso aad daahir ka tahay, waa daahirkaagi wey. Baatinkaaguna waa inuu daahir yahay oo sifaadka xunxunka o dhan waa inaad daahir ka tahay, shakigii iyo nifaaqii iyo dannusuu'i iyo xiqdigii iyo waxaasoo dhan awsaafta xunxunka oo dani ana waa inay qalbigaaga nadiif ka tahay. War xusnu niyati watawakul cala Allah, waa inaad Ilaahay yani niyo wanaagsan inuu ku aqbalayo waa inaadna tala saarata waay. Udcullaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu xadiidku ah. Ilaahay barya adinkoo yaqiininaya inuu Ilahay idin aqbalayo. Xoogaa taradud amaan lagu aqbalaynin lama rabo. Inaad niyada goosataan rabaa inuu Ilahay ku aqbalayo, shuruuddana aad ku dadaasho oo daahirkaaga iyo baatinkaagaba aad nadiifiso way. Rawahu asxaabu sunan ba xadiiska wari. Can Asmaa waxaa laga wariyey bintu Yaziid radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ismullaahi alacdamu, ismullahi Ilaahay magaciisa ismigii alacdamu ee weynaa, fii haatayni alaayatayni, labadan aayadood buu ku jira. Wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Aayadda oo yacni suuratu Baqara ku jirto ismulacdamkii baa ku jira. Wa ilaahukum, ilaahiinu macbuudkiinu, ilaahun waaxid, waa hal keliya un, waaxid weeye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa hu, asaga mooge mid kaloo xaq lagu caabudana ma jiro, wax cibaado mutaysta oo asaga hayna ma jiro. Alraxmaanu, Allaha naxariistiisu caam ay tahay weeyaho, mucamimu raxmo aho, yacni yahay naxariistiisa adduunyada ku camimayey makhluuq oo dhan ba ya. Alraxmaan almunacim bijalaa'ili nacam. Alraxiim, allihii raxiimka ahaayo nicmada khaaskaa mu'miniinta siinaya aakharo, almunacim bidaqaa'iqi nacam. Aayaddaas iyo wa faatixatu suurati Aali Cimraan, suuradda Aali Cimraan la yidhahda bilowgeeda aayadda lagu bilowday, alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadda labaadna taa wey, alif laam miim allahu ilaahay baa aclamu bimuraadihi bidalik. Kelimaadkaa saddexda ah, alif iyo laam iyo miim, Ilaahay baa garanayo bimuraadihi bidalik waxa uu oola jeeda. Mutashaabih baa la yidhaha Qur'anka, mutashaabihisa ka mid alif laam miim, baasi miim, yaasiin, qaaf, nuun, yani kaaf iyo cayn saad, xuruufta noocaas oo kaleeto ahee yani muqadacaadkii la googooyey ee Qur-aanka lagu bilowday waa mutashaabih baa la yidhahdaa. Macnaha loola jeedana Ilahay baa garanay. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Wa hadihi dariiqatu salaf buu sheekhu dhihi jiray mustafa aqri. Wa hadihi dariiqatu salaf waayo aslam, taasaana nabadgelyo badan. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo inaad ku dayso waay. Khalafku dhowr macaani bay geliyaano, waa ismun lilqur'aani, waa ismun lisuura, ow kullu xarfin ismun min asmaa illahi buu ka tarjamaya. Khalafkuna saddexdaa tafsiir bay ku fasiraan. Allahu allaha macbuudu xaqa ah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Alxayu, allihii nool weeye, alqayuumu ee u qumay naftiisa iyo keyrkiiba u qumay, qayuum weeye Ilahay, qayuumu samaawaati walard. Aaya marka ismul acdamka asmaada Ilaahay buu ku jira. 99-ka ismigo Ilahay baa lagu qariyey, xikmaa loo qariyey waay, xikmo ayaa loo qariyey. Asmaadoo dhan baad Ilaahay ku baryaysaa ood ku ducaysanaysaa ya. Marka haddee dhowr ismi oo ka mid a unbaa yani mufasiriintu yani kusoo sheegaan oy ku tilmaamaane aqwaasha culummada. Allah lafdu jalaalaha inuu yahay baa horta loo badanyay. Qowlka ugu raajaxsan oo mashhuurka waxa weeye ismul acdamku inuu yahay lafdu jalaalaha, waa Allah. Alxayu alqayuumna culamada qaar baa ku fasiraysa, Imaam Nawawi uu ka mid yahayo, waxay leeyahay xayu alqayuum waay. Marxaban. Marka mid kastoo la yidhaahdaba dee ismigaa ismul acdamka leeyahay asmaada Ilaahay buu ku jiraa, laakiin axaadiistan waxay ishaarayaan
In yani labadan aayadood uu ismulacdamka ku jira wey, ama lafdu jalaalaha ha noqdo ama alxayu alqayuum ha noqdo, mid kastaba ahaadee ismulacdamkii baa ku jira wey. Rawahu alimaam Axmed baa wariye, Abu Daawud watirmidi. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu anahu kaana wuxuu ahaa Anas ibnu Malik maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa jaalisan mid fadhiya fi lmasjid, masaajidka ayuu nabiga la joogay. Khaadimka nabigu ahaa, marna muusa faaruqi jiray nabiga xayaatadiisii 10 sano oo nabigu Madiine ku noolaa ee markuu soo hijrooday bacdigeed ahayd iyuuna xadaran wa safaran weligii una xaadirin Anas ibnu Malik. Axwaasha nabiga marka aad buu u garanayay Anas, dadka uu uga cilmi badnaa wey, xayla khaadimkii nabigu ah. Nabiga ayaan la fadhiyey buu yihi masjidka, warajulu nina yusallii waa tukanayey, nin baa masaajidka ku tukanayay. Uma dacaa, ninkii markuu tukaday buu Ilahay baryey: Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu samaawaati waalardi, ya da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum. Saasuu ku ducaystay. Faqaala nabiyu sal alay wasalam: laqad daca Allah, ilahay buu ku baryey ninkaanu, bismihi alcadiim, bismigiisi magaciisi weynaa, alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi actaa. Saasuu markaa nabigu yidhi. Marka waa ismu acdamkii wey. Ducooyinkan marka way fadli badan tahay inaad mar la arka ku ducaysato waay, maxaa ismu acdamkii baa lagu ishaaray, waana aqbal haddii shuruuddii kaleeto oo ducada lagaa helo, waa aqbal. Allahuma allah yow inii asaluka, ilah waxaan ku su'aalanayaa, biana laka inuu kuu sugnaaday alxamdu mahad, biana laka alxamd, ay biana alxamda mahad laka adiga inay kuu sugnaatay, biana laka alxamda mahad inay kuu sugnaatay. Laa ilaha laa macbuuda mid la caabudo ma jiro bixaqin ilaa anta adiga mooyaane. Almanaan, almanaan kasiiru licdaa, allihii siismadiisu badnayd baa tahay. Manaanka yani kasiiru licdaana waa lagu fasiraa nicmada badan Ilaahayga bixinayay, tacdaadu nicamna waa lagu fasiraa nicmadoo la tiriyo oo makhluuqiisa Ilaahay uu ku galladaysta nicmada uu yidhaahdo so anigu kuma nicmayno nicmadaa kuma siin. Labada waa saxiix weeye fi jaanib illahi, xagga Ilaahay labada macnoba waa saxiix, oo yani Ilahay nicmadiisu ay isdaba joogtay aan xasriga lahayn wey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha, nicmada farada badan bixinay. Manaanna Ilaahay wuu yahay oo tacdaadu nicam, nicmada wuu tiriyaa, addoomihiisa uu ku galladaystaa nicmada. Ya ayahay marxaban. Marka labada macnoba saxiix bay ku tahay wey. Macnaha labaad oo nicmadoo la tiriyo tacdaadu nicamka waa laga fiican yahay baa laleeyahay xagga makhluuqa, xagga mani bay noqonaysaa mana sheegasho, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa mani bay leeyihiin oo makhluuqa inay nicmada ugu nicmeeyeen ay yani ku sheegtaan waa u banaan tahay baa laleeyahay. Waalidka iyo sheekhana waa lagu daraa. Waalidkaaga uu ku yani hadduu kugu mana sheegto so anigu kumaana korinino, saan kumaana yeelino, intaa hadduu ku yidhaahdo mani kuma noqonayso, manigii madmuumka ah ee shareecada lagu caayay ma noqonayso, xayl xaq buu kugu leeyahy waalidka weyn. Kadalika yani ustaadkaaguna waa sidaa iyo mucallimkaagi, yani waxbaan ku baray oo saana ku yeelay hadduu ku yidhahdo wax dhiba ma le. Afartaa wixii aan ahayn manigu waa madmuum oo yani sawaabkii buu kaa burinaya. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdilu sadaqaatikum bilmani waladaa, bilmanidii bay soo gelaysaa. Maniga marka ma fiicno ilaa afartaa mooyaane. Badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuuray baa tahay Ilaahu, walardi ardada abuuray. Badiic Ilaahay abuuray weeye oo bilaabay samaawaadkan uu bilaabay min gayri misaalin sabaq, meel oga horreyso wax uu oga dayanayo ama uu ku jaangoynayo ku cabiraya iyadoosan jirin yuu Ilaahay abuuray. Waa badiic. Marka ay khalqigiisu aad buu u xeel dheer yahay, meeluu asagaa bilaabay meel uga daydayna ma jiro. Yaa da aljalaali waalikraam, cadamada iyo ikraamka wanaagga allihii yani u saaxiibkaayo. Yaa xayu, allihii noola, alladii laa yamuut, yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Faqaala nabiyu sal alay waslam wuxuu yihi: laqad daca Allah, ilahay buu ku baryay, biismihi alcadiim, magaciisii weynaa, alladii idaa duciya bihi ajaaba, haddii lagu baryo Ilahay uu aqbalaya, waidaa su'ila bihi, haddii lagu su'aashana actaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Albaab athani, baabkii labaad, fii fadli tasbiixi wataxmiidi watakbiiri watahliil. Tasbiixda fadaaisheedii baa halkan laga gelaya, Ilaahay oo la nasaho oo loo tasbiixsado, wataxmiidi xamdiga Ilaahay yani fadiilada uu leeyahay, iyo watakbiiri takbiirta, iyo watahliili tawxiidka. Qaala Allahu tacaala: sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalard. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa nazaha oo u tasbiixsado, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku jiraya, walard, ardada dhexdooda wixii ku sugan. Asamaawaatu wamaa fiiha iyo walarduuna wamaa fiiha waay, wamaa fiihim waay. Samaawaadka iyo waxa dhexdooda ku jira iyo ardada iyo waxa dhexdooda ku jira Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Maa baa la yidhi, maa fi samaawaat, maadu hadda maalaa yacqilkay ku dhacdaayo waa taqliib oo yacqilka iyo maalaa yacqilka, maalaa yacqilkaa fara badan, saasaa loo qallibay maadii oo maalaa yacqilka ku dhacaysa wey. Maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wa huwa Ilaahay alcasiizu kii qaalib a weeye, alxakiimu fii suncihi, waxa uu Ilaahay samaynayana xakiim buu ku yahayo, yani shay la arka meesha ku munaasabku Ilahay dejinaya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wain min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu bixamdihi, Ilahay xamdigiisa ayuu ku tasbiixsanaya. Ilaa yusabixu, Ilaahay buu nasahaya, bixamdihi xaaluu ku sugan yahay Ilahay xamdigiisa wey. Yaquul wuxuu leeyahy: subxaana Allah wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilahay yidhi. Tasbiixdooda adinku ma garanaysaan oo makhluuqa Ilaahay oo dhan
Khalqigaan markii la qaybinayo, maase wallahi caalamkan ama makhluuqan markii la qaybinayo, yani xayawaan iyo jamaadaad baa loo qaybiya. Xayawaan waa waxa noole naftu ku jirto, jamaadaadna waa wixii aan naf lahayn. Xayawaankii baa markaa yacqil iyo maalaa yacqil noqonaya. Haddana wixii yacqila waa insi iyo jinni iyo malaa'igta un wey, waxa kalena waa maalaa yacqil. Isku daroo dhammaantii makhluuqan oo dhan, waxa nool iyo waxaa nooleyn, yacqil iyo maalaa yacqil, ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, adinku ma garanaysaan baa ilahay. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaata ayuu ahaaday oo cuquubada kuma soo dedejinaya qofka caasigaa, kafuuran, dunuubtana ilahay wuu dhaafaa, liman taaba, ninkii toobadkeena. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Alxamdu lilahi, ilahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, ardada abuuray, ardooyinkana abuuray ya, wajacala adulumaati wannuur, wajacala yeelay adulumaati, jacala ay khalaqa, wuxuu ilaahay abuuray adulumaati, mugdiyaalka, iyo wanuura, nuurkana ilahay baa, nuurka iyo mugdiga ilahay baa abuuray. Nuurkii oo iimaankii ah iyo mugdiga oo kufriga ah, ama nuurkii oo cilmigii ah, mugdigii oo jahliga ah, ama nuurkan iyo mugdigan aan arkayno, iftiinkan aan arkayno, maxsuuska noo muuqdo, ilaahay baa abuuray. Nuurka iyo mugdigaba ilahay baa abuuray ya. Uma aladiina kafaruu, uma aladiina wixii kafaruu gaaloobay, yacdiluuna birabbihim, yacdiluuna birabbihim, Rabbigood bay la simayaanoo bicibaadatihim alawsaan, ilaahay bay wax la xidhiidhinayaanoo cibaadadii uu lahaabay wax kale u tiirinayaan. Marka Rabbigood bay wax la simeen, shariig bay sameeyeen waay waxa gaaloobay, ay waxaa xuna gaaloobay waa gaalada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaani, carabka aad ugu fudud, haqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus, xabiibataani ila araxmaan, ilaahay xaggiisana laga jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelimo wey, waa labadaa kelimo carabka aad bay ugu fudud yihiin, ilaahay xaggiisana waa laga jecel yahay, miisaankana aad buu sawaabkooda u cuslaynaya. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadi ljannati, jannada beeraheeda haddaad soo martaan, fartacuu, daaqa buu yidhi nabigu. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, wamaa riyaadu ljanna, jannada beeraheedu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: almasaajidu, masaajida weeye. Yani jannada beeraheedu waa beerta jannaad, waa masaajida. Maxaa yeelay masaajida buniya lilcibaada, cibaado unbaa loo dhisay, qofkii soo gala cibaado unbuu ku jiraa un, ilahay buu caabudaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wama ratcu, oo daaqideeduna maxay tahay? Beertaa janna markaan imaano sidee baan u daaqaynaa? Daaqideedu waa nooce? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Baaqiyaatu saalixaadkii soo maha? Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbik baa ilahay. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya baa ilahay. Maalka iyo wiilashu waa adduunyada quruxdeedii, waxay tarayaan ma leh. Maalka iyo awlaad adduunyada unbaa lagu qurxiyey. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii xoogaa ilaahay dad iyo xoolo siiyo, ninkaa adduunyada u buuxaa, yacni wuu quruxsan yahay wey adduunyada hadda intuu joogo. Laakin walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala baa ilahay yidhi. Baaqiyaatu saalixaadkana waxaa lagu fasiraa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Rawahu Tirmidi. Can Muscab bin Sacd waxaa laga wariyey radi allahu canhu, can abihi wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ayacjizu axadukum, axadkiin miyuu ka cajizaya, an yaktasiba, inuu kasbado oo shaqaysta, kula yawmin, maalinkii la arkaba, alfa xasanati? War axad adinka idinka mida ma ka cajizayaa buu yidhi nabigu, oo ma ka daalayaa inuu kasbado oo shaqaysta yoonkii la arkaba kula yawmin alfa xasana, 1000 xasano? Fasa'alahu rajulun, nin baa su'aalay nabiga oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ah: kayfa yaksibu, see u kasbanaya, axadunaa, midkaano, alfa xasanatin, 1000 xasano maalinkiiba, rasuulka ilah see loo kasbanaya? Yani waa nala culus tahay weeye 1000 xasano. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 goor unbuu subxaana Allah odhanaya, subxaana Allah. Fa yuktabu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin baa loo qori, 1000 xasano. Wa yuxatu canhu, waxaa laga ridi, alfu khadii'atin, 1000 gefna waa laga ridi. Ya fadliga ilaahay waa sacsana, cibaadaduna dhib yara, annaga unbaa camalkeenu yar yahay mooyaane. Intaanu sheekada ku jirna iyo maalaayacniga ama fadhi kudirirka aan ku kala ordayno, waxaan aakhare waxba noo tirin isku mashquulinayno, haddaanu subxaan Allah keliya ku wardino ama 100 goor aanu nidhaano, waxaasaan heli lahay wey. Ya 100 goor ninkii akriya intaas le, maxaad umala ninkii 1000 ka akriya ama intaasoo 1000 ka akriya? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: laan aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, inaan idhaahdo, waa baaqiyaatu saalixaat. Saddexdaa kelimo ama afartaa kelimo inaan ku qowlo, Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa afar kelimo. Yaa axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay mimaa dalacad calayhi shams, wax alla waxay qoraxdan usoo baxaysa. Anuu afartaa kelimaa ka jeclaay bir waxay qoraxdan usoo baxaysa waa adduunyada koonka waxa ku nool o dhan. Rawaahuma Muslim, labadaa riwaayo Imaam Muslim baa wariyey waTirmidi. Can Abi Dar radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbiruka, ma kuu waramaa, ma kuu sheegaa Abudarow, biaxabilkalaami, hadal midka loogu jecel yahay, ila Allah, wax lagu hadlo oraah oo la yidhahdo midka ilahay xaggiisa loogu jecel yahay. Qultu waxaan idhi: akhbirnii ya rasuula Allah, ii sheeg rasuulka ilahay waan jeclahay oraahda ilahay ugu jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina axaba alkalaami, hadal midka loogu jecel yahay, ila Allahi subxaana Allahi wa bixamdihi. Waay waa inaad Ilaahay nasahdo adigoo nicmadiisana ku xamdinaya. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi xaalaan ku dheehanay, xamdigiisa xaalaan ku dheehanay, ya mahadiisa aan fii kulli saacad ku jiro. Waa kelimada Ilahay ugu jecel yahay ee addoon uu yidhahdo waay. Rawaahu Muslim waTirmidi walafduhu, Imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: axabulkalaami, hadal midka loogu jecel yahay, ila Allahi caza wajale mastafa Allahu, Ilahay wuxuu u doortay weeye, limalaa'ikati, malaa'igtiisa wuxuu u doortay wey. Oo maxay tahay? Subxaana rabbi wa bixamdih, subxaana rabbi wa bixamdih. Tasbiixda waay, malaa'igta Ilaahay bay nasahayaan soo ma? Tasbiix bay ku jiraan. Marka waa tanziiha Ilaahay nasihitaankiisa wax ka fadli badan ama Ilahay uu ka jecel yahay ma jiro. Subxaana, waxaa nasahan, rabbi, rabbigay baa nasahan, wabixamdi xaalaan ku dhehan. Subxaana rabbii baa nasahan, wabixamdihi xaal aan ku dheehanay. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: man qaala, ninkii yidhaahdo, subxaana Allahi alcadiim, man qaala, ninkii yidhaahdo, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, allihii alcadiimi weynaa, wabixamdi xaal aan ku dheehanahay, gurisad lahu, waa loo tallaalay, naklatun fi ljanna, geed weyn baa jannada lagugu tallaalay. Tacmiirka sida aan adduunyada u camirayno waxaa loo baahanya in aakhara loo camiro, soo maha? Tacmiirka aakhara ma dooni. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed weyn oo geed timireed ama cinab ama yani timir aha lagugu abuuraya jannada, ay oo aad u midho badan wey. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: laqiitu Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim baan la kulmay buuri nabigu, leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey ayaan la kulmay buuri. Sidraatu Muntaha hoosteeda waa kii nabiga kula kulmay nabi Ibraahim oo meesha uu ku arkay oo ku salaamay markuu samada kusii maray haddana. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, aqri ummataka mini salaam. Horta bal ummadaada igu salaam, ummadaada, ummadda Muxamediyada la yidhaahdo, aakhiru umamka eh, ummadaha ugu fadli badan. 69 ummadood baa naga horreysay. Ummadeennan Maxamediyadaha lagu khatimay ummadihiioo 70 ummadood bay buuxisay, kamishay. Waa ummadaha midda ugu fadli badan oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilahay, ummaddii ugu khayr badnayd. Maxaa yeelay nabigeenni baa ah yacni khayru lambiya ama afdalu lambiya. Mar hadduu nabigeenu rususha iyo ambiyada kii ugu fadli badnaa uu yahay, annaguna waxaan noqonay ummadaha kii ugu khayr badnaa. Imaam Busiri wuxuu yidhi waayahay, marxaban, laqad daca Allahu daacina biaacatihi biakrami rusli, lama daca Allahu daacina biaacatihi biakrami rusli kuna akrama alumami. Lama daca Allahu, sama Allahu, Ilaahay markuu ku magacaabay daacina, midka Ilaahay noogu yeeraya, diinta noogu yeerayay, biakrami rusli markuu ku magacaabay, waa Nabi Maxamed, yaan kunaa annagana waxaa noqonay akram alumami, ummadaha kuwi karaamna, ummadaha kuwi ugu khayr badnaa ayaa noqonay. Marka nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: aqri ummataka mini salaam, ummadaada igu salaam, wa akhbirhum, u sheeg, ana aljannata, jannadu, dayibatu turba inay tahay, mid caradeedu wanaagsan tahay wey. Waa carasan jannadu, waa carasan, meel dhul wanaagsan weeyaho wixii saa loogu taabtaba si fiican uu soo baxayo, ya waa dhul carasan aho Dalsan ah wey. Ana aljannata dayibu turba weeye, cadbatulmaai, biyaheeduna way macaan yihiin. Wa annahaa jannadu qiicaanun, waa bannaan, waa garoon iska bannaan aho waxay diyaar u tahay in wax la gashado wey, in wax la gashado la camirto yaa loogu talagalay. Maxaa jannada banaanka looga dhigay? Tacmiirka, yani mu'miniinta cibaadadoodaas in loogu camiro yaa jannada loo baneeyey. Wa ana qiraasahaa buu yidhi Nebi Ibraahim, ana qiraasahaa, jannada tallaalkeedu, beero waaweyn oo aseendooyina inaad adduunyada ku yeelato sooma rabtid? Beerta aakharaa ka fadli badan. Aakhara beero waaweyn inaad ku yeelato, maxaa yeele faqriga adduunyada kaa dhibi maayo, midka aakhara unbaa daran. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, taa unbaa jannada lagu camiraa wey. Haddaad subxana Allahi walxamdulilah tirahdaba, beer weyn unbaa lagugu abuuray. Markaad tirahdaba haddana intaasoo geed unbaa lagugu abuuray. Hadhow waxaad u tegeysaa un wax nicmo ah ayaad u tegeysaa. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasulu llahi, rsulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, daata yawmin buu liasxaabi, maalin buu nabigu asxaabtiisa wuxuu u yidhi: quuluu, idhaahda, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata marat, subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor dhaha, bal dhaha bal. Man qaalahaa, ninkii yidhaahdo, maratan, hal mar ah, kutibad lahu, waa loo qorayaa, cashran, 10. Waman qaalahaa cashran, 10 ninkii yidhaahdana, kutibad lahu, waa loo qori, mi'atan. Waman qaalahaa mi'atan, 100 ninkii yidhahdana, kutibad lahu alfan, 1000 baa loo qori.
Waman zaada, ninkii ziyaadiyana, zaadahu Allah, ilahay wuu u ziyaadin. Waman istakfara, ninkii ilaahay dhaafid weydiisto, ka qufraan dalbana, gafara allahu lahu. Acmaasha wanaagsan iyo acmaasha sawaabka laga helaya nabigu aad buu asxaabta ugu tarqiibin jiray sala allahu alayhi wasalam, ugu tarqiibin jiray. Maxaa yeele hal kelima abu fadaaisha ay leedahay uu sheegaya. Mar kasta wuxuu leeyahy, war sidaa dhaha, axad idinka mid hadduu sidaa yidhaahdo waxaasuu helayaa. Ya maalin buu nabigu ku yidhi, war axad idinka idinka mida maka cajizaya habeen la arkay inuu thuluth lqur'aan akriyo? Waa qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel waa 10 juz waaye. Qur-aanka yani 30 juz weeye, thuluskiisu waa 10 juz. Marka axad idinka idinka mida maka cajizaya habeen la arkay inuu 10 juz oo qur'aan akriyo? Yaa akrin karaa rasuulka ilahi habeen la arkay 10 juz? Maba akrin karne. Markaasuu yidhi, war inuu ikhlaaska suurat likhlaas hal mara inuu akriyo miyuu ka cajizaya? Suurat likhlaas tacdilu thuluth alqur'aan. Suurat ikhlaas waxay u dhigantaa qur'aanka thuluskiisa. Marka markaad seexanaysa haddaad ikhlaas akrisato bal ka waran. Qul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan. Qur-aanku afar meelood loo dhiga meel bay udhigantaa. Idaa zulzilat tacdilu nisfa alqur'aan bay udhigantaa. Suuradahaas gaagaaban oo kulligeen aan wada naqaano markaad seexanaysa haddaad akriso bal ka waran, jawaano waaweyn oo sawaaba unbaad la soo toosa. Haddii kale haddaad un geb iska tiraahdo saad maanta o dhan adduunye u erdeeyey, dee waxaa kugu dhacaysa yani faqri bilaash oo eber ah. Ya in yar baa lagu dhergaa. Ilahay hana waafajiya camalka diinta wey. Haddii wax yar un aadaabta iyo sunnada nabiga aad ilaaliso oo adkaartaa yare lagu sheegay iyo waxa yar ee yani tawjiihaadka nabigana aad qaadato, waad iska dhergi. Adoo adduunyadaada ka shaqaysanaya iska dhergi. Laakiin haddaad un yani garab marto bas wey. Ya rawaa hadihi halaathata, waxaa wariyey saddexda riwaaya baa Tirmidi. Caddu tasbiixi wa aslu subxa. Caddu tasbiixi, tasbiixda iyo wardiga aad akrinayso oo la tiriyo 100, 1000, 10,000 la tiriyo. Horta in la tiriyo mashruuc ma tahay? Ee haddaaba soo marinay 10 ninkii akriyo, 100 ninkii akriyo, 1000 ninkii akriyo, hadda soo marin ya. Marka tasbiixda oo la tiriyo wardiga iyo wa aslu subxati, tusbaxa horta asalkiisa, baalkan tusbaxa aan wadano hadda shay waaba laysku haystaa. Ya marxaban, oo hadda axaadiistii baaba caddaynayse talow ya maxaa laysugu haystaa? Nicmat yani nicmat almudakira baaba la culamada saas oran jireen, nicmat almudakira, tii xusuusinaysay ee ilaahay xuskiisa ku xusuusinaysay baa nicmo lahayd. Nicmad waxaa nicmo leh almudakira iyo subxa wey. Tusbaxa haddaad gacanta ku hayso wax un waad akrin, hadduu rabo qalbigaaguba qaafil iska ahaadee, laa ilaha illa allah, laa ilaha astaqfirullah, haddaad tusbax gacanta ku qabato way. Laakiin haddaad waxba gacanta ku hayn waxba xusuusan mayso. Marka nicmat almudakira bay yidhahdeen, way ku xusuusin. Ya hadda waxaad moodaa cibaadadii in lala dagaalamayaba. Mar haddii tusbaxa laysu diiday, tusbax wax kale looma samaysto ilaa lilcibaada. Waa un waxaa lagu akrinayaa un, ma dan kalaa laga leeyahy? Wax kaloo hadda loo wato miya jira malkaas? Wax kale looma wato. Marka waayahay. Can Yusayrata waxaa laga wariyey, radia allahu can Yusayra radia allahu canha waxaa laga wariyey gabadhaas ay Yusayra binti Yaasir, saxaabiya min alansaari aw ilmuhaajiraat bay ka mid ahayd, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahunna, nabigu haweenkiibuu amray an yuraaciina, inay ilaaliyaan bitakbiiri iyo wataqdiisi iyo watahliili. Takbiirta, taqdiiska subuuxun quduus waay, yani watahliili tawxiidka laa ilaaha ila allah inay ilaaliyaanoo inay tiriyaan. Waxa markaa tirisa waad ku nasaad 100 markaa akrisa, waxaad 200 ka dhig, markaa laba akri saddex ka dhig, 1000 akri. Marka waxay kuu sahlaysaa inaad cibaadadii badiso markaa tiriso. Wa an yacqidna, inay ku laabaan oo bilanaamili, yani faraha inay sidaa ugu tiriyaan, yucadidna calayha kalimaatu tasbiix, yani faraha inay saa ugu xisaabaan oo 10, 20, 100 saa ay ugu tiriyaan. Fa inahuna farihii mas'uulaatun, waa laisweydiin, faraha waa la su'aalaya, ma ku cibaadaysatay farahan waa la su'aali. Mustandaqaatun, waa laga hadashiin wey. Faruhu way hadlayaan mogta, ya way hadli faruhu, gacmihii iyo lugihii baa laga hashay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun baa ilahay yidhi. Oo dee gacmuhan way hadlayaan, way markhaati kacayaane, in lagu cibaadaysto waay. Ay xibin la arko shukrigiisa waxaad gudan kartaa markaa wixii ilahay u abuuray aad u adeegsato waay xibnahaaga. Ya markaa unbaad shukrigiisii la timid dhabta ahaa wey. Shukriga waxaa leeyahay sarfu lcabdi jamiica maa ancama allahu bihi caleyh. Addoonku waa inuu u ila waxa ilaahay ugu nicmeeyo o dhan ilaa maa khuliqa, wixii loo abuuray. Markaasaad addoon shaakira tahay. Laakiin haddaad waxaan ilahay uu ku siiyey caafimaadkan iyo xibnahan iyo jirkan iyo wixii loo khalqay oo cibaadadii ilahay iyo shukriga ilahay meel aan hayn haddaad la aado, mashaakir baa tahay, may caasi baa tahay, nin ilahay shukrigiisa ka tegey baa tahay, ama ilahay nicmadiisa ku kufriyey. Marka ku tasbiixsa farahan oo cibaadada yani ku akri weye, aye awlaadda ku akri. Wa qaala Cabdullahi bn Camr, wuxuu yihi Cabdullahi bn Camr bn Caas radi allahu canhu, ra'aytu rasuula allahi baa arkay sal alla alay wasalam yacqidu tasbiixa, asagoo tasbiixda yani tirinayo, yani biyamiinihi, midigtu saa ugu tirinayo, faruhu saa ugu tirinaya nabigu, bacda kalimaati tasbiix wan calaa asaabici yadihi lyumna aw calaa anaamili asaabici, faraha xibnahooda ama faraha ayuu saa ugu tirinay. Rawahuma asxaabu sunan.
Can Juwayriyata radi allahu canha ana nabiya sal alay waslam kharaja min cindiha. Gabadha Juwayriye la yidhaahdo ayuu nabigu agteeda ka soo baxay, waa xaaskiisi. Bukratan, subaxnimadii buu ka baxay. Xiina salla subxa, salaada subax markuu tukaday buu nabigu ka kala. Walxaal hiya ayadu fii masjidiha, makaanu tukadkeedii bay kusugan, yani masjid lmar'a fii beytiha makaanu musalliha wey. Meesha guriga ka mid ahe salliga ay dhigatay ay ku tukataa masjid lmar'a la yidhaha. Meesha lagu tukado sooma, guriga meel lagu tukado leeyahay oo yani waa meel salliga un la dhigto dhinaca oo lagu tukado un. Maka meeshii ay ku tukatay ayadoo iska fadhido tasbiixsanayso nabigu ka baxay. Uma rajaca, wuu soo laabtay, bacda an adxaa, markuu barqinkii gaaray, barqin kulul buu nabigu soo laabtay. Walxaal hiya jaalisa, sidii bay u fadhidaa weli, sidii bay weli wardiga meeshay salaada subax ku tukatay fadhidaa. Bal gabadha fiir, wax yar anagu ma fadhin karna mase dhinac baan ka tuurayna markiiba? Ya marxaba, waaba kiciba markiiba kaba gashanaya, qaaq waa iska fadhida halkan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa zilti, kamaada zuulin miya, cala alxaali aladi yani aladii faaraqtuki calayha, cala alxaalati alatii faaraqtuki calayha? Maa zilti, kamaada zuulin miya, cala alxaali, xaaladii, allatii taasoo faaraqtuki aan kugu faaruqay, calayha dusheeda? Qaala waxay tiri: nacam, sidii baan u fadhiya rasuulka ilahi. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laqad qultu, waan idhi, bacdaki, gadaashaa, arbaca kalimaatin, afar kalimaan idhi, halaasa maraatin, saddex goor baan ku celiyey. Loo wusinad, haddii la miisaamo, bimaa qulti, waxaa tidhi, mundu lyawma, maantoo idil waxaad akrinaysay haddii la miisaamana, la wasanaduna waa u dhigantaa. Ya kelimaad yar oo lafdigoodu gaaban yahay laakiin sawaabkoodu weyn yahay yaan anigu saddex goor idhi. Waxaad maantao dhan akrinaysay waa laajir haddii la garab dhigo. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddex goor baan ku celiyay gadaashaa. Anigu intaa un baan idhi, waxaad maanta oo dhan akrinaysana intaasaa u dhiganta. Maxaa yeelay yani adkaarta way kala yani fadli weyn tahay, way kala fadli badan tahay. Dikrigaan hadda waa dikri lafdigiisu gaaban yahay, ajir aad u fara badan baadna ku helaysaa. Saa saddexdaa goor ku celi. Subxaana Allahi, ilahay baa nasahan, wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay, cadada khalqihi, makhluuqiisa cadadkiisu ilahay nasahan yahay, wa ridaa nafsihi, naftiisa ridaheeda intuu yani raali noqdo, muntaha ridaa wey, ridihiisa qaayadiisu ilahay nasahan yahay, wa zinata carshihi, carshiga miisaankiisa, iyo wa midaada kalimaatihi, ilahay kalimaadkooda, yani ilahay kalimaadkiisa cadadkooda haddii la tiriyo, intaasuu ilahay nasahan yahay. Aya marxaban, cadada makhluuqaatihi waaye, cadada khalqihi, cadada makhluuqaatihi, wa ridaa nafsihi, usabixuhu kasiiran xataa yardaa rabbuna, ilaa uu raadi noqdo. Wa zinata carshihi ay kasiiran bixaysu low yani jusima la wasana alcarsh, haddii carshigu la miisaan noqon lahaaba, haddii jismi loo sameeyo. Wa midaada kalimaatihi ay kasiiran xataa yuwaazii midaada kalimaat illahi tacala. Hadde midaadka ilahayna, kalimaadka ilahayna wax la tirin karaba ma. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madadan baa ilahay. Haddii in la qoro badahan oo dhan iyo geedahan aqlaam laga dhigo oo lagu qoro kalimaadka ilahay ma dhamaan, badi unbaa dhamaanay. Walow bad kale la keeno, intaasa la keeno, ilahay kalimaadkiisa ma dhamaanaya. Marka wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa cadadkooduu ilaahay nasahan yahay yaa tiri wey. Marka waa yani waa dikri qaayad dheer oo ajirkiisa wax la koobi karaba aan ahayn way. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariy. Wadakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa imra'atin, naag ayuu nabigu u soo galay, haween zawjaadkiisi bay ka mid ah ama maxaarimtiisi bay ahayd gabadhaas. Wa bayna yadayha, horteedana nawan, laftimireed baa tuurnaa, aw xasan, dhagax yaroo qaruurax aho, tusabixu bihi, ay ku tasbiixsanayso. Horteeda laftimireed fara badan bay kuna intay soo urursatay, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bay leedahay. Kol intay u dhamayni, kolna intay u dhamayn, ama dhagax yaroo qaruuraxay soo markaasay ku wardinaysaa. Ya waa dee tusbax bahalka yar ee hadda qorar ee quruxda badan ee lagu wardinayo marna jeebka la gashanay ma jirin, moogtahay waqtigaas ma jirin. Ee marka lafahaas iyo dhagaxyaha yar yarkaa yaa intii qariir qanji lagu soo shubto unbaa waa ka lagu wardin jiray, kaabaa lagu wardin jiray, kaa meesha dhigato. Markaasuu nabigu yidhi horteeda waxaana waa dhooman. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ukhbirki, ma kuu sheegaa, bima huwa aysaru calayki, wax kaaga sahlan, min hada aw afdalu, kaaga fadli badan? Subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi sama, wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lard, wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa bayna dalika, wa subxaana Allahi cadada ma huwa khaaliq, wallahu akbar mithlu dalik, walxamdu lilahi mithlu dalika, walaa ilaha ila allahu mithlu dalika, walaa xawla walaa quwata ila billahi mithlu dalik. Intaa un dheh, maantoo dhan dikriga farda badan oo tiri lahayd, intaasaa la ajir noqonaysa. Ya marka gabadhaan markuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, ma uuna oranin dikriga yaa ku yidhi xisaab, yaa ku yidhi dikriga xisaab, waa adiga lafaha soo urursaday ama dhagaxee, maxaad waxan u soo urursatay, hortaada u soo dhigtay, miyuu yidhi nabigu? Lafahaas ay ku tirsanaysay, laftimireedaas ama dhagaxa ay ku tirsanaysay, ma ku inkirin nabigu, kamana naayinin oo ma oranin dikriga lama tiriyo. Maxaa yeele asagaaba faraha ku tirinaya sooma, lama tiriyo ma uuna oranin. Yaa kuu dirsaday iyo xaggeed ka keentayna ma dhihini. Hadda nabigu ogow dikri hala yani waa laska hala xisaabsado unbuu yidhi, ma ogi dikriga xisaabiya unbuu yidhi, ma ogi yani waxaa laguma tiri, yani hadda lafa ku tirsada muuna oranin, laftimireed ku tiriya, dhagax ku tiriyana mu oranin, laakin dikriga hala tiriya buu yidhi. Nin walba wuxuu rabaa ku tirsada. Marka ninkii faraha ku tirinaya iyo ninkii lafaha soo urursanaya, laftimireeda iyo dhagaxa iyo waxa soo urursanaya iyo waa kaas.
Muxuu laakiin nabigu ku yidhi dikrigaa farada badan, subxaana Allah, subxaana Allahi kun, alxamdulilah, alxamdulilah kun, intaasaa u akrin lahayd midkaagay gaaban lafdigiisu ka gaaban yahay ajirkana ka badan yaan kuu sheegin. Waa kan aya subxaana Allah, ilahay baa nazahan cadada maa khalaqa fi samaa, waxa makhluuqa ilahay uu samada ku abuuray cadadkooda. Wa subxaana Allah, ilahay baa nazahan cadada maa khalaqa fi lard. Wa subxaana Allah, ilahay baa nazahan cadada maa khalaqa bayna dalik, samaawaadka ardada dhexdooda. Wa subxaana Allah, ilahay baa nazahan cadada maa huwa khaaliq, waxa uu abuuri doono ilaa qiyaami saa cadadkooda. Wallahu akbar mithlu dalik, allahu akbar cadada maa khalaqa fi samaa, allahu akbar cadada maa khalaqa fi lard, allahu akbar cadada maa khalaqa bayna dalik, allahu akbar cadada maa huwa khaaliqun. Waa sidaa mogtahay. Walaa ilaha ila allahu mithla dalik, laa ilaha ila allahu cadada maa khalaqa fi sama, laa ilaha ila allahu cadada maa khalaqa fi lard, laa ilaha ila allahu cadada maa khalaqa bayna dalik, laa ilaha ila allahu cadada maa huwa khaaliqun, walaa xawla walaa quwata ila billahi mithla dalik. Saa un dheh, waa dikri jaamica oo ajirkaa farada badanna aad ka helaysa wa. Maxay marka caddaynayaan axaadiistan oo dhan? Waxay caddaynayaan in dikriga la xisaabto si yacni nashaado aad u hesho. Markaad 100 akriso, 100 kale ugu darto, haddana 100 kale ugu darto, haddana 1000 akriso. Haddii kale haddaad un intaad faraha iska laabato, iska sii daysato, aad wuxuun akriso, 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 xoogaa markaad wadato meeqaad marinaysaa? Maxaad akrisay kama warintid mogta, waa iska daynaysaa wax adunba xisaab lahayn. Maxaa yeelay 100 ninkii ka akriya intaasoo ajir buu leeyahay, 1000 ninkii ka akriya intaasoo ajir buu leeyahay baa lagu yidhi. Marka dee inaad ajirkii ogaato waa inaad marka tiriso, dee dikriga waa inaad tiriso, waa inaad tiriso. Marka axaadiistan iyo axaadiista kaloo lamidka aba waxay caddaynayaan in dikriga la xisaabinayo, tusbaxana inuu yahay shay sunno oo wanaagsan si dikriga loogu xisaabto. Waa icaana cala taaca, daacaduba kuu kaalmaynayaayo, yani waxaad ku xisaabsanaysaa daacadii wey, si nafta u nashaadooto marba aad aagaa. Marxaban. Abu Hurayra sida xadiiska kusoo aroortay, kiis weyn, yani qariirad weyn bu wuxuu kusoo ridan jiray bahal dhagax yar yar ka soo buuxsan jiray. Habeenkii markuu yani gobashiisa tago ayuu ku bilaabi jiray subxaana Allah, subxaana, ilaa uu dhammeeyo 1000 tawxiidka, takbiirta, saasuu u wadi jiray wey. Markuu intaas akriyo ayuu seexan jiray. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Marka yani ma jiro tusbax, ma jiro, ya waxba ha ka yeelin de mar haddaa nusuusta arkayso. Laa xawla walaa quwata ila billahi min kunuuzi ljanna, kelimada laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzun min kunuuzi ljannati, waa yani bakaar weyn ama istoor weyn oo istoorada jannada ka mid a wey. Hadda adigu istoor idil oo wax walba ku jiraan inaad iska furato sooma jecli, adaa le lagu yidhahdo furihiisa lagu dhiibo, ogow aad baad u farxi lahayd ogow. Waar markaad aakhira tagtaa kasii waxaysane, ma adduunka baahidiisa wax kaama dhibayse, ya wixii ilahay kuu qorin adduunyada waad cuni uni. Ya marxaban. Ninkii shalay qaday iyo ninkii shalay dhergey maanta waa un isku mid. Muxuu ku dheri hadda ninkii shalay dhergey? Adi ma shalay maad qaday, nina wuu qadayay shalay, maanta isku mid baati, maanta haddana waxbaad raadinaysa, anigu qalaan rabaa buu walba maanta wartii shalay xagee kaa martay? Ya marka baahida adduunyada waxba ma dhibto, midda aakhiraa daran. Ya gaajada aakhira Allah naga badbaadi. Aakhira markaad tagto haddaad doonayso istoor weyn oo nooc kasta uu ku jiro inaad ka furato, laa xawla walaa quwata ila billah ummadi. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal akhada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa wuxuu qabtay fii caqibihi fi yani akhada nabiyu sal alay slam fi caqabatin, akhada yani talaca wey, wuu koray nabigu fii caqabatin, jiir ayuu saa u koray, aw saniyatin buy, aw qaala wuxuu yidhi fii saniyatin, jiir ayuu nabigu fuulay meel sarrayso dalcada ayuu nabigu fuulay. Falamaa calaa calayha, markuu ka kor noqday oo uu fuulay, rajulun naadaa farafaca sawtahu laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Markii buurtii la fuulay oo markii meel kore lagu istaagana in la takbiirsado, markii meelaha godkaa lagu dhaadhacana la tasbiixsado, saasaa sunnaha mogtahay marka la socday safarka lagu.